Gaajadii keenay ee dadkiisii kala gaasire gacal isweydaartay, gayiga colaaduu ku furay sow la garan maayo. Inuu gablanka dhigay gaaridiisow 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 la garan maayo.
Ya salaam, ya salaam. Anugu waan ilmeeyey, Xasan Daaliyow. Insha Allah bal adiga ayaan ku daynaya insha Allah. Aad iyo aad baan u qiirooday kelmadaha iyo hadallada uu abwaanku isticmaalay, in uu moog tahay ninka gaajo nagu dilee weli gasin beerin, gasin beerin, hooyada gareefay yaa loo daynin buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi raggii gumacoo leefay inay galban bahashu inay naga cararin in loo dayn ayuu in loo dayn buu yidhi. Waayo adaan kugu soo dhaweynaya.
Ninka hooyada gablanka ka dhigan.
Waxaa laga dhigay waxaa laga dhigay gobonimadii gablan baa laga dhigayo, waa adigaa arkaya gablan.
Waxaan
Ninka maxaa ahaydena colaadda nagu guud furay ayuu yidhi. Abwaanku, ninka colaadda nagu guud furay, ninka maxaa ahaydena ummadda gebi ka laalaaj. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Ninkaasi heestaas dib baan idinku celin doonaa, waa hees aad iyo aad.
Waxaan ku weydiisanaya Ayaanle Ismaaciil, farsamo yaqaanka sawirada iyo codadka soo tabinaya, heestaasi uu fadhiyaa, uu ku daawanaya, ugu celiya, ku celiya, bis baan ku leeyahay. Happy New Year.
Heesta ku celiya, very emotional.
Hadday tala guracanto igudidu xaaja garan weydo oo labada geesood murtida laysku gacansaydho. Hadday tala guracanto igudidu xaaja garan weydo oo labada geesood murtida laysku gacansaydho. Karmaqaate abaal gudinayay tala u geysteene, isaga gilgilo dhibkii sii guhaadinaya, godobtiyo colaadaha ninka galaya loo dayni. Karmaqaate abaal gudinayay tala u geysteene, isaga gilgilo dhibkii sii guhaadinaya, godobtiyo colaadaha ninka galaya loo dayni. Ummadeenna ninka kala gure gabayaan loo daynin, hilbahooda ninka gadi jire gabayaan loo daynin, gumaysiga ninka nagu haye gabayaan loo daynin. Ummadeenna ninka kala gure gabayaan loo daynin, hilbahooda ninka gadi jire gabayaan loo daynin, gumaysiga ninka nagu haya gabayaan loo daynin. Gaajada ninka nagu dileen weliga simbeeri, hooyada ninka gari Loo daynin gaajada ninka nagu dile weliga simbeerin, hooyada ninka garifaye gabayaan loo daynin. Gacalkan iswada gowrace isku garaabaynin, geerida ragga doorbide gumucu wada leefay. Yay galbane ninka kala gure gabayaan loo daynin. Gacalkan iswada gowrace isku garaabaynin, geerida ragga doorbide gumucu wada leefay. Yay galbane ninka kala gure gabayaan loo daynin. Gayigeenu waagu degeen gooni isku taagnay, een gogasha wada fiidsaneen garab iswada siinay, dhurwaagii gawsaxa soolistee boqnaha wada gooyay. Shawaynta ninka geeri baday sow la garan maayo, shacabka inuu gebi ka lulay sow la garan maayo. Gayigeena waagu degeen gooni isku taagnay, een gogasha wada fiidsaneen garab iswada siinay, dhurwaagii gawsaxa soolistee boqnaha wada gooyay. Shawaynta ninka geeri baday sow la garan maayo, shacabka inuu gebi ka lulay sow la garan maayo. Marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyey, ee guri walba geesi iyo gobana laga dooxay, xalaqii gashiga daaqaye gocandhadii keenay, ee dadkiisii kala gaasire gacal isweydaartay, gayiga colaaduu ku furay sow la garan maayo, inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo, inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo. Marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyey, ee guri walba geesi iyo gobana laga dooxay, xalaqii gashiga daaqaye gocandhadii keenay, ee dadkiisii kala gaasire gacal isweydaartay, gayiga colaaduu ku furay sow la garan maayo, inuu gablanka dhigay gaaridiisow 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 la garan maayo.
Ismaaciil,
Ya salaam.
Adaan ku dhibaya heesta iyo Khadiir Cabdalle Cabdo waan kuu tubinayaa Cabdalle, waan kuu tubinayaa su-aasha iyo heesta, bal mudhaha iyo abwaanka sameeyey iyo ereyada wuxuu ka rabay iyo halkuu u tabinayay.
Ya salaam, Khadiir.
Bal Cabdalle Cabdo, bal ka jawaab heestaasi.
Wallaahi heestan qiira ay gelisay oo wallaahi waan ilmeeyey. Ma og tahay, yacni wuxuu ku heesay Khadiir, Ilaahay cimrigiisa ha u dheereeye, dabta reer Jabuuti haysatay ninkan si u galay ummadda ya iyuu ka sheekeeyey from A to Z. Ismaaciil Cumar Gel waa qofka weyn. Heestan baa yaa dhammaysay wuxuu yahayba. Heestan baa dhammaysay. Nin naxaya maaha, waa criminal. Waxan uu ku waa assassin ninkani, sana assassin, ma garanaysaa? Waayo ninkani wax la daayo maaha. Ninkani haddii dowlad xaqa timaado, nin in laga haro maaha. Dad badan baa la laayay, moogta? Dad badan buu laayay, ka dhigay dumar buu ubadkoodii ka laayay ninkani. Sax maaha. Marka wallahi kuma dheeraanaye, laakiin wallahi waan qirooday, waan ooyey. Waa waxa dalka ka socda, waan agoongoomnay. Dad ma garanaysaa dalkeena u dhalan baana haysta oo dalkii dadka.
Waayo Cabdalle, su-aal baan ku weydiinaya, Cabdalle.
Su-aasha ku weydiinaya, Cabdalle, waxa weeyaan caawa oo 2022-ka oo barnaamijka Jabuuti Toos iyo Xasan Daaliye aad garab fadhidid iyo Ayaanle Ismaaciil, waxaan ku weydiinaynaa, Cabdalle Cabdo, maadaama uu tahay qof maaragtay reer Jabuuti oo asal oo xaafadda afraad ku dhashay oo Jabuutina kusoo barbaaray, Jabuutina ka shaqeeyey oo madax ka ahaa xafiisyada maaragtay ugu sarreeya Jabuuti ee dakhliga soo geliya Jabuuti ee maaliyadda ugu sarreysa ee maaragtay xafiisyada amba shirkadaha saanska iyo maaragtay gaaska soo geliya Jabuuti aad madax ka ahayd ood khajnadi ka ahayd. Dalka Jabuuti waa lagu wada yaqaanaa, Cabdalle Cabdo. Dadka reer Jabuutina aad bay ku yaqaaniin Cabdalle Cabdo. Jabuuti waxaan joognaa maanta taariikh aad u fiican, 22-ka ayaan joognaa. Adiguna dalka Maraykankaad ku nooshahay, dalkii aad ummadda reer Jabuuti aad kula noolaydna, dadkaasina waa dad baktigu u xalaal yahay. Maxaad marxalad u diraysaa sanadka cusubna? Maxaad ummadda aad u diraysaa? Dadkaagana maxaad ku dhiirigelinaysaa, Cabdalle, sanadka cusub?
Sanadka cusub waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa horta dulligan haysta inuu Ilaahay naga dulqaado. Annakuna dadaal waanaan la nimaano. Ummadda reer Jabuuti kaas dulleeyay, Ilaahay ma dulleyn. Waxa weeyaan iyaka oggolaaday ina san loo galo, ina cashada uu ka dhigo, uu ka soo baxo laa jilibkiisa hoose, inuu cashada u faraqo, kuwa reer Jabuuti iloobo, waxba uu siin, waxba uma haysta. War qofka qof jiraba ma ninkan dagaal buu wax ku yaqaanaa. Ninkani yaaqyaaqi waxba lagama qaadayo. Ninkani wuxuu ku soo galay meesha Ciise wada Ciise nina cara ma dheer. Aaw Ciisii maanta? Aaw baktiga xalaal u ama raganimo yeelan lahaa hadduu tolkii dhergiyo, tolkii oo dhan wax siiyo, Ciise oo dhan. Mabsuud baan ka noqon lahaa anigu, mabsuud baan ka noqon lahaa. Waxaan lahaa waa geesi, geesi ninkii tolkii wax siiyey. Laakiin aawe? Aawe? Waa Amxaar, Amaria minded baa la yidhahaa. Waa waxay kusoo shubteen Amxaarku, Amxaar baa waxaan kusoo shubteen. Marka asaga naxariis iyo dhaqan, horta dhaqan ma leh ninkani, nin dhaqan leh maaha. Xasanow, taariikhdiisa ku noqo, waad garanaysaa. Nin dhaqan leh maaha, dhaqan sheegin, dhaqan ma leh ninkani. Marka waxa weeye ummadda reer Jabuuti cidna uma maqno, waa inay ishoreeyaan. War wax waa loo soo dhintaa. Adigu handaad gaari weydana reer Jabuuti waxaad dishaa, anu maxaan u dhimanayaa? War waxaad u dhimanaysaa ubadkaaga dambe dhalanayo, caruur haddaad leedahay, haddaad walaalo ka yarar leedahay, ayaad u doondoonaysaa, legacy baad u baahan tahay. War dhulka adduunku waa lasoo xoraystay, annaku waktigaa naga keenay. Anugu waxaan ka soo baxay Xasan Gulo, dalka joogaan ka soo baxay dalkan, ma og tahay, dalkoo soo baaba'aya yaan ka soo baxay. Laakiin maanta dalkani xoolaha soo galaya sidaad uga gaajoonaysiin, war ilaa Afrikaan baan ilii keenay inay xoolihiina cunaan, ininkuna inaad ciidda cuntiin waad ogoshiin, weliba sacabkaa tubtiin, weliba waxaad ka hortagtiin Tomi, Tomi baad ka hortagtiin oo sacabka tubtiin. Damiirnimada warkaan sheegayo dadkina reer Jabuuti ma dhanna. War waxa u baahan dabiib bay u baahan yihiin, dabiib bay u baahan yihiin. Wallah Xasanow, ma dhanna. Dad wuxuu la cunayo sacabka tumi, xagaad ka aragta adigu adduunka? War raggan gaalada hadduu lacag horta waxaan ku macnaynayaa dadka la siinayo caydha inay noolaadaan amba aqalada la siinayo dhulkaan ku noolnahay maaha waxay ku heleen maskiinnimo. Cabsi baa loo siiyaa, cabsi dadka xoolaha laa siiyaa, cabsi baa loo siiyaa si ay ugu difaacdaan amba xoolahooga ugu ilaashadaan. Hadduu qofku gaajoodo xoolahoogu dhici de, soo ma dhici magaasaanku jebin, meel kastuu gali, wax kastuu qaadan, ilmaha gaajo kuma noolaanayo oranaya. Laakiin dadka reer Jabuuti asagoo maskiina waxba haysan baa baqaya. Ka waran kii wax haysay yaa hadigoo dharbaaca hadduu doono? Waxa weeyaan dullinimada annaga isbadnay, dulligan annaga halkaa isdhignay. Ninkani ma soconayo. Wuxuu mooday dalkan inuu leeyahay ee boqortooyo tahay ee reer Geela leedahay meesha. Waa ka kuleba waxay bedelayaa ku kaloo ka yimid Romania oo engineerba baran oo waxba ahayn. Magaranaysaa Romania waa meesha adduunka ugu naqan Romania, mataqaanaa tacliinta Romania. Ninkan markuu soo galay passport Soomaaliya watay, ninkan Jaamac Cali Geelle Soomaaliya u dirtay, abaal male. Maantana Soomaaliya la laaqaya. Marka midkooda meeshan kuma dhalin, umana naxayaan, xundhurtooda kuma aasno. Khadiir waan ku raacay, Khadiir waxaan ugu raacay, war nin Ciise oo dalkan ku dhashay ama nin kale hadduu dalkan maamulo, war dalkan meel horu maraya, uu ka naxaya dalkan inuu dhisuu doonaya. Laakiin kuwan way shaqa doonteen, birina way ka baxayaan, waa beentood. Xoolaan lahaynoo markaa Ethiopia xoolaan wal war tabshaanin bay walahaayeen. Kaartisiis baan ila gelaya Xasan oo kii gelaya kaarsiis iyo deuxième arrondissement garseed iyo wala gelayaan xaafadaha looxa. Xagee xoola ka lahaayeen? Xoolaha la qabtay waa xoolihii Jabuuti.
Yaabay pas riche been bashaa bir laguma noqdo taajir. Waxa weeyaan way ka taajireen xoolihii, waxa way ka qabsadeen, haba qabsadaan. Dalkan maxaa u qabteen wey? Dalkan maxaa loo qabtay? Aqalada laga dhisay Haramuus waa xoolo lasoo xaday, ummaddu lahayd, waa xoolihiinii oo la xaday oo lagu dhistay.
Waayo Cabdalle, Cabdalle, noonaso, noonaso.
Waay.
Noonaso, ayaan la u tubinaya, ayaan le heestii u horreysay iyo barnaamijka adaan ku siinaya.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Abwaanka mudane Khadiir aad buu mahadsan yahay. Bulshada weynta ninkii geeriga baday soo lama yaqaano, shacabka inuu gebi ka lulay sow lama yaqaano, geyiga colaad, geyiga inuu colaad noogu furay sow lama yaqaano, inuu gablankii ka dhigay, inuu gablan ka dhigay gaaridii sow lama yaqaano. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hadalladaasi ku jira, kelmadahaasi ku jira heestaasi, xabad baana male, xabad baana male. Abwaanku aad iyo aad buu ugu tirtirsaday, abwaanku aad iyo aad buu ugu tirtirsaday, aad buu mahadsan yahay. Gabadha ku luqaynta sidoo kale, dadkii tumay gebi waad wada mahadsantihiin. Xasanow, sida aan ballanta u qaadnay, dadka qiimaha iyo qaayaha leh la dhegeysanaya, daawadayaasheena qiimihi qaayaha leh, inaan telefonka u furno in yar. Laba qof baa halkan ii rabay inaan iyaguna, ilaa saddex qof baan u malaynayaa. Qofkii ugu horeyaan soo qabanayaa ha ka qayb galaan barnaamijka intuu noo nasanayo walaalkeen Cabdalla Cabdo oo isagu si fiican, si fiican oo ay gobonimo ku jirto. Waaye, salaamu calaykum, kusoo dhawow Jabuuti Tos TV sanadka jadiidka ee 2022 barnaamijka aad kaga qayb gelaysid salaamaha waa maxay? Kusoo dhawow. Hello, mana maqashaa? Salaamu calaykum. Hello. Waayahay, kusoo dhawow Jabuuti Tos TV sanadka milaadiga ee jadiidkii 2022. Maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijkeena maanta? Kusoo dhawow, annagoo aan rabna inaan nala wada moogta kula wadaagno waqtiga.
Horta waxaan rabaa anood marka horta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan Jabuuti Toos aan daadihiyaasha ugu horreeya Xasan Daaliye oon soo salaamayo, Ayaane Xaaji Ismaaciil iyo Cabdilcabdo oo ah mataqaanaa marti sharafeedka meesha ka hadlaya, sida fiican u hadlaya, iyo muwaadiniinta reer Jabuuti dhegeysanaysa meel kasta ay kala joogaan adduunka dacaladiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diintu horta waxay leedahay lama xusayo sanadka cusub, lama hambalyanayo bay leedahay. Anu waxaa kamid ahay dadka mataqaana diinta kama soo horjeedeen de inta in is hambaliyayo de la yidhaahdo bonne année iyo bonne santé ya way bannaan tahay baan iska leeyahay anigu, iyo maadaama ay dadku mataqaanaa ay fasax yihiin, fasax galaan maalintaas, ayna mataqaanaa maalintaas ay tahay maalin lacag lagu siiya qaarkood, congé payé ay tahay, lacagtii bay qaadanayaan. Qaarna waxay ku leeyihin culammadii qaarkood lacagtu way bannaantee ee waxaa bannaanayn in la xuso maalintaas. Taa inkastoo ku khilaafsan culamada qaarkood, waxaan leeyahay anigu bonne année iyo reer Jabuuti oo dhan. Ilaahay sanadkaa noga dhiga sanad wacan oo wanaagsan oo si fiican ku bilaaba. Inta ka sokow, waxaan rabay inaan horta aad aan uga dhibto fikir heestan, hees cajiib ah oon aad u hambalyanayo abwaankii heesta sameeyey, Khadar Khadiir ama Khadar. Waxaan leeyahay waa aad baad u mahadsan tahay sida aad noogu maxaa ku noogu raxaysay, Ilaah kuu raxeeyo. Sida aad nooga farxaysan, Ilaah kaaga farxiyo. Waa hees wacan oo wanaagsan, hore u socon leyna. Intaa ka sokow, waxaan usoo galayaa reer Jabuuti. Waxa weeye maalintii u dambeysay waad arkayseen qaladii mataqaanaa boorka ayaa mar labaad mudaharaaday. Mudaharaad baa ka dhacay Jabuuti, inkastoo meel xiran ay ku mudaharadayeen. Markii hore ay ahayd tii horeysay November dhacday, dibadda usoo baxeen bay ahayd. Laakiinse waxaan ka xumaaday aabbo iyo hooyo ayay ku celcelinayeen, iyagoo hilmaamsan muwaadiniinta reer Jabuuti, iyagoo aan waana siinayno, waayo ma caayi karno, waaqicii bay ku dhex nool yihiin, carruur bay leeyihiin qaarkood. Waxaan leenahay talo bay nagu leeyihiin, talada baan siinaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaah hadda taqaani iska daaya aabbo iyo hooyo. Aabbo iyo hooyo waan ognaho reer Jabuuti haddaan nahay ixtiraam baanu kusoo barbaarnay, oo waxaa la yidhi qofka kaa weyn ama qofka mas-uulka ka ah waa inaad aabbo iyo hooyo tiraahdo. Laakiin mid ku xaqiraya, mid xaqaagii qaatay, mid waxaagii la wareegay, inaad aabbo iyo hooyo aad tirahdaan Waaba nacladba Ilaahay oo naclad iskugu soo dhigin baa isagoo isnacdalaysiin ba idinku. Waa dullinimo. Adduunkoo dhan baan arkaya cabashadiina, adduunkoo dhan baad ogeysinaysiin, muwaadiniinta reer Jabuuti dibadaha joogaad ogeysinaysiin, way fiican tahay, laakiinse waxyaalahan raacinaysiin ee dullinimadani badaysa ad waxaad uga bixin laadihiin, idinkii baa ku celcelinaya munaafaqnimada. Iska daaga. Aabba mucaarad manihin anaku, waxaan nahay muxaafid ayay lahay inaad hadda dhegaysateen ayaalo. Mucaarad manihin anaku. War mucaaradku waa nin xaqiisa doonaya, waa nin doonaya xaqiisii oo loo diiday, raba inuu soo rito. War xaqayga halaysiiyo, dalka xaq baan ku leeyahay. Qofkaasuu ku mucaaradi karaa, xeerna u ogosha, diinta u ogosha, wax kastaba ogosha, laakiin xeerka adigu siiyey inaa aabbo iyo hooyo tidhahdii doofaar iyo saaxirad aan u nahayn dadka, oo weliba dad shisheeye aqalkii waddankii keento wax siisay, ood aabbi hooyo ku tidhahday, waa nacladda korkaaga imanaysa, cadaabtana kama baxaysi. Oo Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheego musiibadani haysata idinka iskugu wacan, Ilaahay niguma wacno, waayo wada munaafiqiin baad noqoteen. Iska daaya munaafiqnimada oo Ilaahay daacad u noqda, taladiina Ilaahay u dhiibta ayaan odhanaya nimada mudaharaadaya iyo kuwa dambe soo socda mustaqbalka mudaharaadi doonaba. Qofku waa inuu cashar qaata ayaalow haddaad maqlaysiin. Casharku waxa weeye 2021 se u bilaamatay ilaa iminka mudaharaadka soo baxa ee dhaco oo dhan kelmadaha bay ku celceliyaan markaas, iyagoo wixiina wax fiican ka hadlaya, waxa uu cabashadoodii xaqaha dhiibanaya ayay aabi ma cabsida ka tahay mise waxa ku dhacay waxa la yidhaahdo syndrome de Stockholm. Syndrome de Stockholmna wuxuu yahay waa qofkii ku adoo dhibana ah kii ku dhibayay aad u naxariisatay ood u tidhaahday isagaa difaacaya, ood isaga difaacday ood ammaantay. Taas waa syndrome de Stockholm ayaa la yidhahdaa. Mogta way ku qoran tahay, dad baadiin waad wada helaysiin. Mogta psychologue way ka hadlaan xanuunadan haysta reer Jabuuti, waa xanuunkaasa kamid ah. Reer Jabuuti dad waalan maaha, schizophrenia ma haysto, waxaa haysta syndrome de Stockholm, ay difaacayaan ninkii gumaysanayay, dhibana difaacaya kii dhibayay way reer Jabuuti. Kolka maadaama ay reer Jabuuti taa ka baxayn, ay 2021 iyo wixii ka horreeyay ku qaadinayn calaamad, wax isbedelaya ma jirto. Isbedelku wuxuu ka yimaadaa adu ka imanaya. Wajacalna ilaa Quraankiisa wuxuu ku yidhi wajacalnaa kulla shayin sababa, wax walba sabab baan u yeelnay. Kolka haddii aad tallaabadaad u qaadi weydo, sababtiina ima weydo, asbaabta dhan la ima weydo, Ilaahay soo doonaysa inuu wax kuu siiyo.
Waxaan ku weydiinayaa, ma maqashaa? Waxaan ku weydiinayaa kolleyba adigoo kelmadaha aad ku hadlaysid kelmado ay tahay aad u wanaagsan, bulshadana ay kula wadaagayso, dadkaagana aad aad ugu dhiiran tahay, aadna u doonaysid inay bulshadaadu ay ka baxdo dhibaatada ay ku jirto dhalinyarada iyo dadka hadlaya. Waxa weeyaan waxaan arkay shaqaalo badan, hadday tahay dhakhtarada iyo hadday tahay boorka iyo hadday tahay airport iyo hadday tahay xafiisyo badan oo Jabuuti ku yaala. Waxaa dhacday inay dadku ay soo joogsadaan iyagoo bulsho ah oo yidhaahdeen: "Aabbo, hooyo, waxaan jecelahay wanaag iyo foodkii waan kuu samaynay, waan ku jecelahay, waan ku garab joognaa, mishaarkii baan laanahay, aabbow dadka naga qabo." Marka qof kalena wax la weydiisanaya ay aabba ka leeyihiin, ay su-aasha amba ergada u dirayaan, waayo qofkaasi waayo ma isweydiiye yuu yahay, ma kii naxayaa, ma kii ku dhabayaa, ma kii mishaarka kaa gujiya, ma kii bulshada baabi'iyaba, ma kii dalka cunayba? May kala garanayaan horta mise way iska hadlayaanoo oo waxay kaga soo dhacaysaa uun iska hadla si aad sheegaysidoo psychologique iyay u baahan tahay arrintu.
Waa runta Xasan Daaliyow, waa su-aal aad u muhiimsan oo waxaa waa fiicnaan lahayd qof dadka muwaadiniinta reer Jabuuti inay ka jawaabaan, laakiin si ani aragti ahaan ila tahay qofka ay ka cabanayaan iyo qofka ku cabanayaan ma kala garanayaanba. Magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweynuhu isagaa doorta, ayuu doortaa, wuxuu doortaa ministerada, wuxuu horta hoosta kasoo bilowba kontaabaladii buu doortaa, wuxuu doortaa dibiteyadii, direkteeradii, ministerkii, shardikooradii, wixii waxaasoo dhan isagaa wada dooranaya. Shaqadan ay ka shaqeeyaan raggan ee mudaharadaya xariiglayaasha siiyana waxaa qaarkood u magacaabay waa isaga. Soo lama socot ninkan ay ku cabanaya aaba ka leeyihiin ayaa ninkan xaggan dhigto sidaa gal sidaas samee kaleba. Maxaa teebaa caddaan noo ah ama tusaale noo ah? Wax iska bedeleen kuwa mudaharaaday oo wax iska bedeleen xaaladooda miyaan aragnay? May manu arag. Maadaama waxba dhalinba waxay ka dhigan tahay ninka loo cabanayo ayaa waxaa ka dambeeya. Kolka maxaa kan ugu mashquuliba? Iska ilowa isaga haramus ugu tag.
Waayahay, annagoo oo doonayna inaan dadka kalena fursad siino, su-aashii ugu dambeysaa ku weydiinaya. Jamhuuriyadda Jabuuti waa la yaqaanaa in maxay ahayd inay dadka xoog baa loo dilaa.
Dadka cabsidaasi ka muuqata ay saa u hadlayaan, cabsiba haysa. Waxaa la soo dilay niman badan. Waxaa kamid a, maxay ahayd, inay ninkii Aadan Rooble Cawaale. Waxaa la sheegayaa ahaa halgamaagii weynaaye mudane Aadan Rooble Cawaale ee BND watay, in RBB ay ku maqan tahay, inay jufada ay ku maqan tahay. Jufadaasi ay khaarijisay. Waxay khaarijisay odaygii Daheeye, waxay khaarijisay Cawaale Geelle, waxay khaarijisay sargaal, moogtahay, shabdakoor oo ciidanka jandarmeriga, Cabdi Boqorre baa la khaarijiyey. Dadkan waa la laayaa, qaar waa la sumeeyaa. Waxaan rabay inaan su-aal kaa weydiiyo Mahdi Cumar Casowe oo ku geeriyooday, Allah u naxariistay, carrada Ingiriiska, isagoo Jabuuti dhex jooga, marka isagoo taabacsan, maxaa ahayd, inay RBB nimankan jufada moodaya niman, moogtahay, dadka u naxa in ay dadka laayaan oo weliba ayna iloobin. Ismaaciil Cumar Gelle afkiisaa ka yidhi: "Anigu qofka waxay ku sameey ma iloobo." Jufadu haddaad mar qura aad soo hadal qaadid kuma iloobaan. In ninkaasi, maxay ahaydenay, Jabuuti isagoo dhex jooga uu yidhi kalsooniga waan kala noqonay. Weliba wuxuu carabaabay Wakroon ayuu carabaabay, waan kala noqonay kalsoonida Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkii maalintuu kelmaddaa yidhi, 6 bilood, 8 bilood kadib wuxuu ku geeriyooday carrada Ingiriiska, isagoo iska caafimaadna Jabuuti uu joogo. Dad badan baa le, maxay ahayd, ninkaa waa la sumeeyey. Aduu arrimahaasi maxaad ka ogtahay?
Waxa weeye, waxa waa dabeecadda taliska weeye. Waxani waa astaamihii iyo waxaad arkaysaa, tous les indices sont là, indicesyadii oo dhan waad arkaysaa. Hadalka aad leedahay oo dhan, Aadan Rooble Cawaale iyo ragga mujaahidiinta waaweyn aad sheegayso oo dhan, waxaa dilay markay xaqa ka hadleen. Markii hore lama dilayo, intay xaqa ka hadlin lama dilayo. Maalinta ay xaqa ka hadlaan waa maalinta loo soo jeesanaya. Aadan Rooble Cawaale waxa hadalka imika dhacay ayuu ka hadlay, macyaarba. Maanta waxaan ku jirna Ciise waxa haysta xaqiiqdiiba Ciise arkay, wuxuu saadaaliyey uu kasii hadlay Aadan Rooble Cawaale, Allah u naxariistay. Marka Ismaaciil Geedi Xared, Ceelaabe, Maxamuud Xarbi, dadkaasoo dhan waa taliska waxaa sumeeyey. Siday doontaba ha u maree, iyagaa ka dambeeyay dilmadooda. Ilahay ula xisaabtami doonaa. Mahdi Cumar Casoowe waa kala fikir, waan kala duwannahay. Isagu wuxuu ahaa nin muxaafid ah oo dowladda taageersan, Jabuuti tagay oo rajo ka sugay inuu helo. Wixii markuu waayey uu soo noqdayna, Allah u naxariistay, iminkuu naga hooseeyaaye. Wuxuu ku hadlay hadal caraba ka siisee. Hadal wuxuu ku hadlay reer Ciisa uu ku hadal reer Ciise xaggaa soo fariisto, yidhi: "Maanta haddaan nahay Furlade, Ismaaciil anaku waxba iskuma lihin. Haddaan nahay Yoonis Muuse, Ismaaciil waxba iskuma cid tidhi oo maxaan ku dhahdaa Ciisa kalaa oo dhan" ayuu ninkaasi ku dhawaaqay. Si dheeldheelaa uga soo baxdo, sidii cadhaa uga soo baxdo, raggani calooxumo ayay leeyihiin. Calooxumadana waxa weeye ma iloobaan wax kaste. Isla markiiba tallaabaa laga qaaday. Isla markiiba wuxuu ku xanuunstay Jabuuti dhexdeeda ayaa wadnuhu xanuunay oo mataqaana la geeyey dhakhtarka, maxaa la suudaanta. Kii markii la geeyey kuwaas iyo xaggaas Ilaahay ku badbaadiyey. Wuxuu yar roonaaday, uu ku soo noqday carriga Ingiriiska. Tabcaan buu iska ahaa, uu iska yar mataqaana uu iska socsoconayay, laakiinse ma ahayn caafimaadkii sidii hore taa mu ahayn. Iminkana waa kana loo soo sheegaya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridiisa waa muxaafid. War muxaafidkiiba saa loo galaya, iska daa mucaarid, macdallah min mucaarid. Waxa weeye taliskan haddii aad tahay mucaarid, Cawaale Aadan, Cawaale Aadan maxaad ka dheeraanba? Cawaale Aadan waxa qabsan waa idinka arkay. Cashar ka socda, cashar ka socda Cawaale Aadan waa cashar soo noqnoqda. L'histoire ne fait que se répéter à Djibouti. Reer Djiboutina ma bartaan. Shalay ayay ahayd jaajaabaa loo dhisay isnaanta inanta Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka dambeeyey, Aadan Musa ka dambeeyey, kii Balalo ayaa u dhisay, waa Aadan Musa ka dambeeyey. Aadan Lama Cawaale sheekadiisa aafaja Cawaale Aadan waxa ka dambeeya waa taliska. Waxa laaqaya ee baaskiisa la wareegay ee ka tocsanaya inay waalaan doonaya waa kelmadii markuu yidhi mucaarid ahaa uu yidhi ayaa weli la daba socdaa. Walaalkay, saaxiibkay Cawaale Aadanna ma baraarugsana, waxa ma dareensana. War taliskan haddaa kelmad baa sheegay, sawir haddaad ka samaysay ood caydi, kuma iloobayaan weligaana. Taa waa ina ogaatay. Kolkaa taliskani meesha jooga waa talis cuqdadaysan, waxna ma hagaajiyo, wuxuu burburiyo mooyaane.
Waaya, aad aad baad u mahadsan tahay. Waa talis qabiiliyeysan. Aad baad u mahadsan tahay. Dadka kalaan siinaynaa fursad. Waad mahadsan tahay walaalkii. Salaamu calaykum. Xasanow, haddii aad dad kale haysid soo qabo adigu, laakiin aniga halkan waxay ku jiraa mu'adin aan rabo inaan soo qabto oo ka hadlaya arrimaha Soomaaliya ku taagi doona. Cabdallana waxaan rabnaa inuu arrimihii Soomaaliya ee macadkii, maxay ahayd, Heritage in uu dib isna isku dul taago barnaamijka intaanan dhamayn. Xasanow, diyaar ma tahay? Soo qabtaa?
Maya, ayaa le mid baan ku sheegaya. Kolleyba waxaa noo yaala heesaa noo yaala meesha aan doonayna inaan dadka yar dhegeysiino. Cabdallana uu fadhiyaa. Muwaadinka iminka khadka, muwaadinka khadka kugu jira, muwaadinkaasi.
Isagaan siinaynaa, markaa waxaan galaynaa barnaamijka.
Si muwaadinka.
Waayahay, waxaan asalaamu calaykum. Waxaad si khadka si toosa ugu jirtaa Jabuuti Toos TV. Sanadka jadiidka ee milaadiga waxaan ku leenahay 2022da sanad wanaagsan baan ku leenahay. Bahda Jabuuti Toos TV oo dhan way kusoo salaamayaan. Waxaan rabnay inaad barnaamijka maanta aan ugu talagalnay inaad in yar arrimaha maxay hadanay Soomaaliya, iyadoo oo markii hore aan kaga hadalnay halkan, inaad arrimaha Soomaaliya in yar dib aad noogu yar noqotid oo maxay haydanay aad ka faalootid macadkii heritageka ee Jabuuti. Farmaajo iyo Roblana waa kuwa isdiiday. Arrimahaasi maxaa marka aad dul taagtid kalitaliya Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliska Jamhuuriyadda Jabuuti ay maxay haydeen iyagu saameyn ay ku leeyihin ilaa intee? Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. Waxaan horta marka hore halkan ka salaamayaa dhammaan Jabuuti Toos ragga daadihiya, Ayaale Xasan Sheer, Xasan Daariye, ninka Cabdulla Cabdo, ninka kale odayga ahaa muxuu ahaa ina muxuu ahaa ina Balbalaar sumay.
Ina Balbalaar, masha Allah.
Iyo dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha inta ku xidhan ee adduunka dacaladiisa ka daawata ama kaga xidhan daamiya dhawo kan salaamaya. Waxaan leeyahay sanad wacan.
Sidoo kale.
Intaa markaan ka gudbo, waa kulley waa taa way qasan tahay arrintii Xamar. Run markaan ka hadalana arrimaha Soomaaliya, had iyo jeer markaad aragto ay wax qarribaan, ninkaa odayga ee waddankiina waktiistay ee baabi'iyey ayaa annagana noo soo gudbay. Hadday Somaliland noqoto, hadday Soomaaliya noqoto, wax cidda ku dhex jirta ee sacna sac ka raaciyaa yahay ee dhinacooda iskula dhiciyahay horta waa isaga. Iminka arrintii u dambeysay Rooble, arrintan dacburka ah ee aan waxaa dhahdaa Ismaaciil Cumar Geelle, yani Soomaali hadduu wax u qabanayo ama arrin af Soomaaliya qolada heritage, dee dadkii Jabuuti u baabiiyeyba dadkiisii. Marka aan waxaa dhahdaa wuxuu kaga dhuuntaa oo arrimaha Soomaaliya markuu reer Jabuuti, arrimaha Jabuuti buu kaga dhuuntaa. Markaa Rooble erigi dhaweedu tegay Jabuuti, iyadoo madaxweynahan Soomaaliya Farmaajo arrintoodii hore loo dhameeyey, ninkaa ra-iisul wasaare arrinkiisii wato, doorashada wax walba si fiican u socdaan, ayuu ninkaasi odaygii Jabuuti tegey. Dabeeto wuxuu kala soo noqdeen waxaasay noqdeen. Marka halkaasaad ka garanaysaa Ismaaciil Cumar inuu mar walba lug kula jiro arrimaha Soomaaliya. Laba siyoodba uu ka faa'iidaa. Faa'iido maaha de, waa khasaare, inuu lacag ka sameeyo iyo inuu ummadda reer Jabuuti marka ay danahooga ka hadlaan uu ku jeediyo ee yidhaahdo Soomaali bal eega dhibteeda. Marka Soomaalina habeen anigu sidaan qabo Axmed ahaan, waayo habeenka buu telinin Soomaali wanaagay leedahay. Waayo Ismaaciil Cumar ajnabiga kale wuxuu kaga duwan yahay waa ninka yaqaana waxa ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxay Soomaali isku khilaafsan tahay arrinta, garanaysaa. Habeen markaa ayaalow ninkaa odaygihii annagana idinkana wuu idin dhibay, annagana wuu na baabi'iyey.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan nahay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, adiguna aad iyo aad moogtahay u garanaya arrimaha maxay haydanay Soomaaliya iyo Somalilandba, waa maxay haydanay waxaad shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti aad maanta aad maxay haydanay aad ku waanin lahayd amba aad baaq u diri lahayd, adigoo oo soo taagnaa waqtiyadii maxay haydanay moogtahay dowladdii kacaankee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, la iska riday, In maxay ahaydeen aad u soo taagnayd waktigii maxay ahaydeenay dagaaladii Soomaaliya, Cali Mahdi iyo ninkii kale Caydiid, Allah u naxariisto labaduba, moogta way naga hooseeyaan, Allah u naxariisto. In Ismaaciil Cumar Geelle waktigaasi Cali Mahdi uu soo dhaweystay, Caydiidna oo gacanta ku hayay Muqdisho uu iska dheereeyey, arrimaha Soomaaliya saa dhibaato u keenay. Marka waxaan ku weydiinayaa, maxaan maanta aad ku waaninaysaa shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti siday uga baxaan kalitaliskan aad adigu kusoo hoos noolay oo taqaanayna?
Horta ayaa loo walaal, waad mahadsantahay arrintaa aad ka dhawaajisay. Cali Mahdi iyo Caydiid baa yara dul istaagaya. Waa qarixii ugu horreeyey Soomaaliya markuu dhacay ahayd. Dabeeto jabhadihii markay ka ee gacanta ku dhigeen Caydiidoo kale, Xamar isagaa gacanta ku dhigay. Cali Mahdi toddobaad markuu kasii kahorba ayaa loo dhigaya layidhi guddi odhan jiray suluxa manifesto. Shirkii Jabuuti ee ugu horreeyey Jabuuti lagu qabtay ayaa waxa dhacay, Cali Mahdina waa la soo casuumay, Caydiidoo hubkii haysto Xamar joogana lama soo casuumay. Markaa gumaysiga ayaa wuxuu sameeyaa baa layidhi, laba ninoo walaalaha haddaad isu dili karto, midna waa la soo jiitaa, midna waa la fogeeyaa, sida iyagu isku dhacaan bay markaas isku dhacaan. Ninkana waa talgoodinka yidhaahda walooyinkiina reer Jabuutiya macaaridkeeda naga yaqaana markaad ka sheekeynaysaan taariikhdiisa, gumaysi baa soo tababaray baa tababar. Horta markaanu haddaanu noqdo reer Jabuuti taladii reer Jabuuti, ninkaa waxa qura ee ay kaga badbaadi karayaan iyagoo isku fikir noqda, meel uga soo wada jeesta. Ismaaciil Cumar Jabuuti ma kala jeclo, walaa kuwuu ka dhashay aanu jeclayn, wuxuu jecel yahay un ninka sacabka u tuma. Marka reer Jabuuti waxay ha isweydiiyaan intay ku jiri karaan intaa. Anigu reer Jabuuti ma ihi, mid reer Somaliland ahay. Jabuuti dhibta haysataa annagana wayna haysataa, waa dad walaalahaya, weliba waa dadka aanu isugu dhownayo isdhex galno. Iminka ina baa wax ii sheegay, Somaliland waa tan dimuqraadiyad iyo xisbiye iyo arrimo ka jiraan. Xagaaga marka lasoo cagabaxo reer Jabuuti ay yimaadaan Hargeysa iyo Boorami iyo dhulka bijeesyada, markaa meelaha lagu sheekaysta ee asxaabta laga sheekeynayo, sheekadii bay dhex galaan. Jabuuti markay ku noqdaan ayay sheekadii soo hada qaadaan. Waxaa lagu yidhahda, waryaada Nairobi ma joogtaan halkii. Marka reer Jabuuti ma jeclin dhibaatadooda inay burburaan, ma jeclin. Dee sidan lagu
Waayahay, waxaan adigo waxaan ku weydiinayaa laba erey baan ku weydiinaya adoo raalliya, laba kelmadood baan kugu darsanaya anigana, anigoo Xasan Daaliyaa.
Xasan.
May maqashaa?
Laba kelmadood weydiiso.
Laba kelmadood baan ku weydiinaya adigoo muwaadin Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka ama degmada ama maaragtay waddanka Hargeysa oo deris aan nahay, Jabuutina ay isku jiraan wax yar oo waa labada dal ee isku dhow. Sababta ay ummadda reer Jabuuti la xaqirayo oo ina Cumar Geelle uu ku haysto dhibaatada badan, maxay Soomaalida u daawanaysaa uga jawaabi leedahay, hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay maxaan ku rahdaa Muqdisho, maxaan ku rahdaa Koonfur, intaasoo dhan? Haddii dhibaato lagu qabo Hargeysa oo dhibaato ka jirto, sida imika gobollada Hargeysa ama magaalo madaxda Hargeysa, waxa weeyaan dhibaatada ka jirta, hadday siyaasadda tahay, hadday axsaabta tahay, waan ognahay. Mana jeclin inaad dadka la dhibo, inay bulshadu ay maad aragtay dhibaato ay gasho, ma jeclin, waan necebnahay. Waxaan jecelahay dadku inay noolaadaan, waddanku inuu hore maro. Laakiin dal jaarkiina ah oo dhibaato ku socoto oo dadka la xaqirayo oo dhalinyaradii lagu leenayo jeelka oo dadkii hooyo iyo aabbo la dilayo, inaad nagu daawatiin miyay xaqiiqba mise dembi bay nagu tahay?
Horta Xasan walaal, aad baan ku salaamayaa, barasho wanaagsanna. Nin aad iyo aad aad igu qiimo badan baa tahay. Eegayno oo haddii aan anagu jiga nahay, shalay waa nagii xornimadiina u dagaalamay ee Faransiis oo quwadda intooda ka idinku eegi weynay. Soomaali way burburtay, nin waliba meel buu madaxa la galay, ninkanina qolo walba gacan buu kula jiraa, wuuna haystaa. Annagii baa iska furfuri karna, maxaanu idiinayna? Muuse Bixi isagaa keenay.
Wallah waxay haystaa, waayo waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku xidhayaa war biyaha fadhiya iyo biyaha socda kuweebaa nadiifa? Biyaha socda ayaa nadiifa. Waxaan nafteyda la jecella waan la jecellahay. Wannaga imika Somaliland maanta Muuse Biixi dee meeshaa awood kuma haysan karo. Food buu ku yimid, food buu ku tegi, ma garanaysaa? System noocaas oo kalea waan idinla jecellahay, laakiin walaal dee dushaan isagii baan haystaba, annagii baa iska furfuri karna. Madaxda iyadii buu haystaa. Maanta waxaa lagu wata lagu inaad maqasho mooye, macawis iyo baasaboor baa lagu haystaa. Waad aragtay xafladaha lagu qabtaa Somaliland.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Insha Allah waan ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum. Sanad wacan wanaagsan. Salaam Xasan. Insha Allah barnaamijkeena inta inti kale aan galaynaa, iyadoo barnaamijkii aan ku dheeraanay oon rabnay inaan soo gabagabayno. Waxaan rabnaa intaanan xagga heesa u gelin Xasan Cabdallaan siinayna. Cabdalla, waad maqlaysaa arrimihii Soomaaliya, macadkii iyo waxyaabahan ka socda. Maxay haydanay uu shaarka weyn qaatay Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo Jabuuti ay moogtahay maxay haydanay arrimihii ugu moogtahay dhibaatada ugu. Xasan Daaliya naga qabo insha Allah.
Waxaan ku weydiiyey ayaale, waan maqlay su-aasha. Horta su-aasha meesha taalla waxa weeyaan heritage maxay ka dhigan tahay, maxaa loo sameeyey heritage? Ismaaciil Cumar Geelle siduu u laaqo Soomaalida iyo heritage u samaystay, wuxuu ku kharash geliyaa ilaa lacag ku dhow 1,500,000 ilaa $2 milyan buu ku kharash geliyaa. Dalkiisiiyo dadkiisiyo gaajoonaya ayuu ku kharash geliyaa. Waxau doonaa heritage inuu iska dhigo Soomaalida inuu ka Soomaalisan yahay, uu Soomaalida ka maamulo, halkaa inuu ka maamulo, uu isku diro. Waxa weeyaan nin quraataa madaxa u taagay waa Farmaajo. Farmaajo wuxuu la xidhay Abiye iyo Isaasa, farkii buu la xidhay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle nin jiraba maaha. Saddexdan madaxtooye ee ka ah jaarkeenna ah lama tartami karo, aqoontiisa aad u gaaban. Marka Farmaajo waa nin wax barto oo New York wax ka bartay, Buffalo, jaamacadda Buffalo ka soo baxay. Marka Soomaalidu isku diraa. Waxaa taa ku tusaysa markuu prime ministerkan doqonka ee magaranaysa Soomaaliyeed ee uu tegay Ismaaciil Cumar Geele, san warka ku hayno, $3 milyan buu siiyey si u laaqo. Waayo Ismaaciil Cumar Geele ganacsiguu ku haystaa, ganacsi buu leeyahay. Somaliland iyo Soomaaliya ganacsi buu ku leeyahay. Marka ganacsigiisa si u meelmariyo waa inuu helaa dowlad asagu ka dambeeyo uu dhigto meesha. Waayo dowlad kale hadday timaado oo asaga ku xirnayn, waxaa dhici karta inay ka raandena dhaaf ay waxba ka soo qaadin. Marka Farmaajo wuxuu gaaray stad, wuxuu gaaray inuu magaranaysaa Maraykan iyo adduunyadu uu la jaan qaado, uu u soo cesho hawadii ay marayeen, inuu Maraykanku uu soo celiyo. Maxay ahayd taasaa keentay. Ta labaad, jaarka haddaan ka hadlna, Abiye maxaa lagu haystaa? Abiye maxaa lagu haystaa? Dadku waxay ku leeyihin waa Tigreega pouvoirka doonaya. War waxaan way ka waaweyn tahay. Maraykanku iyo qarbigu ma ogola Ethiopiana industrial noqoto. Ethiopia waxay gaadhay heer inay wax kasta samaysato, industry bay samaysatay, inay marka xoolaha qaaday ku fasaxdo dalalka Afrikaanka ya inay ka iibiso. Marka maxay noogu talagaleen qorbuhu? Maraykanna ku dar, Canadana ku dar, waxay noogu talagaleen inaan noqono des centres commerciaux, inay xoolahoogu ay keenaan dadka tuginta Afrikada haysta inay ka iibsadaan un. Annagu inaan wax sameyno oon hore u marno nalama ogolo. Marka Abiye wuxuu dhaafay xalkii la ogoleen buu maray, inuu Ethiopia ka dhigo industrial ka dhigo, ina mataqaanaa Pan-Africanism iyuu aaminsan yahay, lama ogolo dee. Laakiin kanii na haysta annaka gaalada maba jiraba wax, maxaa yidhaha, bloc-notekogana kuma jiro. Waayo inuu cawaan yahay si garanay, inuu cawaan yahay iyo iska og yihiin, waxba kala garanayn. Marka Doctor Abiye taasaa lagu haystaa. Doctor Abiye waxa kale maa Tigre baa la doonayaa iyo kana la doonaya. War qarbigu danahoogay wataan, ayaalow iyo Xasanow, qarbigu danay kugu wataan. Danaha hadday kaa waayaan way ku eryanaan. Waxay noqotay ninkana Farmaajo danaha Soomaaliya wadaa, uu diiday danihii gaalada meesha lagu cunaya lacagta, uu diiday. Danaha Soomaaliya wadaa Farmaajo. Waa nin Soomaaliya. Farmaajo waa nin Soomaalinimadu ay ka dhaadhacsan tahay, waana nin daacada oo dalkiisa xadin, waxna ma haysto Farmaajo. Farmaajo jinsiyadiisii Maraykanka buu celiyey, nin wax haysta maaha. Ismaaciil Cumar Geelle waa khaayin, waa inay Soomaalidu ka dheeraataa.
Walaa heritage buu sameeya. Kuwiisii baa gaajoonaya oo Etoobiya ku gaajoonayo, kuleeyahay Somali Heritage baan wada. Bal horta kuwaaga dhargi, bal kuwaaga wax u qabo ee harraadka ku dilay Jabuuti iyo Etoobiya ku dilay kuwaaga horta taasaa ka horeysa. Somali Heritage lacag baa lagu cunaa, waxba kama jiraan, waa kuwa calooshoodu shaqaystaa. Soomaalina maaha dadkaas, kuwaas Soomaali maaha. Hadday Soomaali yihiin waxay oran lahaayeen: war nin yahow, nin yahow, 22 sannadood baad joogtaa, Soomaalida sagaal president baa isbedelay, adiga ma qubaddii nabigaa tahay meeshan? Maxaad meeshan u joogtaa? Wax kale yidhaaha la waayey. Markaasay ammaanayaan. Markaas kuwaas maxay ku tilmaamayaan? Inay calooshoodu shaqaysan yihiin, cilmigay bartaan gudaafadda ku rid. War qofku inuu damiir yeesho, ina Cumar Geliyaa u iman karaa, yaa hor joogsan kara, yaa la shaqaysan karaa? Muxuu yahay? Maba jire. Lacagta iyo awooddeer u haysto weeyaane, wuxuu nin jiraba maaha.
Ay waayahay, aad baa u mahadsan tahay Ayaanle. Koleyba adaan ku siinayaa barnaamijka, bal heesihii noo daadihii iyo heestii u horeysay aan ku raaxaysano.
May, heesta adiga insha Allah noo soo qaban doono. Waxaan rabaa inaan ku daro uun xag siyaasadeed markaad eegtidna, wuxuu ka walaacsan yahay kelitaliya Ismaaciil Cumar Geele Soomaaliya hadday cagaa isku taagto ay noqoto waddan quwad leh. Shalay toolaba markii gaalka laga dagaaltamayey, xorriyadda la raadsanayey, Soomaaliya waa si isgarab taagtay reer Jabuuti. Marka iminkana wuxuu ka cabsoonayaa uun in Soomaaliya ay isgarab taagto, sababta oo gumaysi kalaan gallay, gumaysigii ninka madow, nimankan jufada oo iyagu maxay ahayd inay qofkii hadlaba laynaya, uguna moogtahay daran dadka reer Jabuuti intay dad laayeen. Barnaamij gooniyaan ka samayn doonaa intay dad sameeyeen, ay laayeen, ay xabadeeyeen. Anigoo aad u da'yar baan xasuustaa, waxaa jiri jiray doctor moogtahay deganaa Siyaasada Bulcaws, Siyaasada Xumbuli agteeda, Siyaasada Xumbuli agteeda. Markaa waxaan deganay troisième. Ninkaasi xaaskiisa hortiisa lagu dilay. Aroornimadii markaan imanay iskuulkii waan hor fadhiisan jirnay in maxay ahaydenay ninkaasi maxay ahaydenay dhiiggii iyo dee wixii aan ku aragnay meesha aadna uga argagaxay. Waxa weeyi dadka Jamhuuriyadda Jabuuti waa la khaarijiyaa, waa la sameeyaa, waa la dilaa, waa la xabadeeyaa. Nimanka jufada ah ka dambaysa maxay ahaydenay oo laysa, magac ay ku shaqaystaan waa magac waxay ku shaqaystaan. Marna shaar dowladeed bay xidhaan, marna waxay xidhaan shaar qabiileed, waxay xidhaan Ciisa noo magaca Ciise ay ku laayaan. Waxaan leenahay dadka doonayna inaan fahamsiino, dadka wax laynaya waa jufada. Ciise waxba ma laayo, Cafarna waxba ma laynayso. Jabuuti waxa ku laynaya waa iyaka, wixii ay soo dirsadaan unbaa dadka laaya. Waayo Xasan, heesihii adiga noo soo qaban doona barnaamijkeenaan caawa ugu talagalnay in ay nagula raaxaystaan daawadayaasheena qiimada qaayaan. Kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsantahay walaalkii Ayaanle iyo Cabdil Cabdo oo barnaamijka igula jira, oo mar waliba aan aad u qadarinayo. Taariikhda uu soo marayna ay taariikh aad u wanaagsan tahay. Dadka reer Jabuuti, muwaadiniinta reer Jabuutina uu ka mid yahay, dadka ummadda reer Jabuutina usoo jeeda ee rabaa wanaagga la rabaa ummadda reer Jabuuti iyuu ka tirsan yahay Cabdil Cabdo iyo qaar kaloo badan. Waxaan leeyahay sanadkaasi 2022-ka waxaan leenahay Jabuuti Toos iyo Xasan Daaliye. Barnaamijkayguna waa barnaamij aad iyo aad u qaaliya. Barnaamijkana waxa weeye waa barnaamij ummadda reer Jabuuti ay ku xidhan tahay. Waxaan ka rajaynayaa ummadda reer Jabuuti sanadka cusub inay helaan waqti fiican, inay helaan waa cusub, uu Ilaahay ka dulqaado sanadka cusub taariikhda ay ku jiraan iyo madowga, inuu Ilaahay ka dulqaado sanadka cusub iyaan Ilaahay uga baryaynaa. Inaa lilaah baan leenahay. Ummadda reer Jabuuti waa dad cakiran, dhinac waliba ka xidhan, dhinac waliba laga dilay, hooyo la dilay, aabbo la dilay, dhalinyarada la laayay, gabdho la dilay, agoonta Jabuuti joogtana ay aad u fara badan yihiin. Aad baan uga xumahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa sanadka cusub inuu Ilaahay rajo badan siiyo, taariikhda aan ku jirna madowna inuu Ilaahay ka bedelo dhammaan ummadda reer Jabuuti, qoomiyad kaste oo dalka Jabuuti ku nool. Waxaan uga gudbayaa walaalkay farsamo yaqaanka iyo heesaha iyo maaragta sawirada noo soo gelinaya iyo codadkana siinayaba. Heestii u horreysay noo soo geli ee barnaamijka noogu xigtay, tii koobaad hanala wadaagaan dadku, anagula raaxaystaan. Kusoo dhawaadana waan leeyahay sanadka cusub iyo heesihii aan nagu talagalay inaad nagula raaxaysatiin, aniga iyo Cabdul Cabdo iyo walaalkii Ayaanle. Kulleyba waan jeclahay.
Doodoon dee, anaa telefoon ku jira.
Xasan, insha Allah mike iska xidh inta aan sugayno heestii aan idinku talagalnay barnaamijka maanta aan kaga qayb gelisid. Waxaad ogaatiin heestaas ay idiin daarayno in aad malo barnaamijka uuna salaamaha sanadka jadiidka uu isaguna kala nagala qayb galo Jabuuti Toos TV. Kusoo dhawow, waa Cabdishakuur Balbalaaf. Cabdishakuur Balbalaaf, asalaamu calaykum. Waa lagu maqlaa. Sanadka wacan ee jadiidka ee 2022-da, maxaad shacabkaaga walaalaha ee adduunka daafayga ku nool aad ka leedahay maanta?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, sanad wacan oo wanaagsan. Horta Jabuuti Toos TV waan salaamayaa, abtigay Xasan Fanaan waan salaamayaa, adiga ayaan leh oo curadkaygii aad baan ku salaamayaa, ummadda reer Jabuutina aad baan usoo salaamaya, gaar ahaan waxaan soo salaamayaa caawa Blasamo yaan soo salaamayaa.
Maasha Allah.
Meel kastay ku nool yihiin aad baan usoo salaamayaa. Waxaan leeyahay mataqaanaa sanadkan 2022-ka ha noqdo kii aad iska rogi lahaydeen Big Bosta iyo wixii la socda, xukuumadda mataqaanaa gacan ku dhiglaha Eyna Cumar inaad iska rogi lahaydeen, gaar ahaan xaafadda lixaad, xaafadda shanaad, xaafadda saddexaad, quartier 1, quartier 2, Arxiba, Balbala, in idinkoo siman aad ka hortegi lahaydeen gaalka Ayna Cumar iyo intuu adeegsanayo, inta qalbiga ka jecel, inta maaragtay garab joogta, inta dulmiga mar walba dadka reer Jabuuti waana nila jirnaa, waana nila ooyeynaa. Waxaan rabaa in ummadda reer Jabuuti xor ay ahaato, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu xor noqdo, uu ka xoroobo gaalka Ayna Cumar iyo inta raacsan. Iyaan aad iyo aad u jeclaan lahaa ummadda reer Jabuuti inay darayso raadiogan iyo meeshan ka hadlayo ee xaqa, ee cadaaladda ah, ee horumarka wadda, in ummadda reer Jabuuti ay garab joogsato. Idaacadda Jabuuti Toos waa idaacad xor ah oo nin walba uu aaraadiisa ka dhiiban karo. Waan ku soo celiyey ayaan leh iyo abtigay Xasan Fanaan.
Aad baad umahadsantahay.
Waayahay, Ayaanle ii kaadi, Ayaanle ii kaadi. Cabdulaahi Balbalaaf baa ku noqonaya. Waxa weeyaan kolleyba taariikhdu caawa waa 2022-ka, adigoo jooga dalka Holland oo dalka Yurub ku nool, reer Jabuuti oo ah oo dalka xaafadda magaala madaxda ku dhashay, xaafadda lixaad. Waxaan ku weydiisanayaa caawa shucuurtaadu aad bay u kacsan tahay. Kolleyba shucuurtaadu habeen waliba way kacsan tahay, oo dad waxa qof waxaa tahay muwaadina oo dadka u damqada, bulshadana jecel inay wanaagga hesho. Waxaan jeclahay heesta kuugu fiican amba murtida ummadda waxaad u haysid eed usoo tabinaysid ee hees aad kula wadaagaysid sanadka cusub ayaan kaa rabaa.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Caawa hees waan nii soo qabanayaa, laakiin anaan niigu luqaynaya caawa.
Waayahay.
Haade adaan ku sugaynaaba adiga.
Heeskay wuxuu yahay, waxaa heeska ku qaada Xasan Wada ku qaada, Ilaahay raalli ha ka ahaaday, abtigay baa ku qaada. Waxaan caawa heeskaa aan nii soo qabanaya ay tahay in ummadda reer Jabuuti qalbigooga ay ku qaataan. Heeskaa waxaa la idhaa, mataqaanaa, Anaa baadir baan ahay, adnaa baarqa baad tahay baa laba labadii isbaratee sideedna kartaysiisku kulantaa ballamutay hada badan barwaabeen biyo badan barwaalida waxaa anig baniga hadhi bari aqalgekeena. Heestaa inaad maqasheen baan jeclahay.
Hees aad u fiican. Xasan Wado xagga baan ka salaamayna.
Marka aad baan u salaamayaa Xasan Wado abtigay, qadasallahu ruuxu bijalla isagoo nool. Xasan iyo Ayaanle oo ah dadkaan ku faano, iyo ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Caloolbacdi oo ahaa mataqaana ururihii xaafadda lixaad, ninkii gumaysiga ka fujiyey calankeenna quruxda badan. Caloolbacdi waxaan leenahay qadasallaahu ruuxu bijanna isagoo nool. Waxaan kaloo salaamayaa reer Blashaamo baan salaamayaa meel kastay ku nool yihiin, xaafadii xorriyadda, xaafadii geesiyada, meeshaa sida xaqdarrida ah ay gofanuhu gaarka uga qabteenna aad baan u salaamayaa. Raadiogan Jabuuti Toos TV Ilaahay baa na siiyey, waan ku matidaynaa. Ha qarxaan cadowgu, meeshay doonaan ha u raacaan. Jabuuti Toos TV wuxuu u taagan yahay midnimada ummadda Ciisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur oo isagoo ah maxay ahayd inay Xabiiba Balbalaaf walaalkeed. Aad iyo aad baan u salaamaynaa isaguna maxay ahayd inay waa kaas saad maqlaysaan, waa dhalfaneed isaguna aad iyo aad. Waxaan ka faa'iidaysanayaa munaasabadan maanta aan ku xusayno sanadka milaadigii ee 2022 inaan halkan aan ka salaamo gebi ahaantood maxay ahayd inay xubnaha sarsare mucaaradka, hadday tahay Daahir Axmed Faarax, hadday tahay maxay ahayd inay Cabdiraxmaan TX, hadday tahay maxay ahayd inay gebi ahaantood inta maxay ahayd inay iyagu Jabuuti ka ah maxay ahayd inay mucaarad, gebi ahaantood oo dhan waxaan leenahay halganka aad wadaana Ilaahay aynala garab galo. Xisbiga Model, xisbiga maxay ahayd inay oo kale maxay ahayd inay BND-da waxaa kuma maxay ahayd inay Sitiin, xisbiga kale maxay ahayd inay EDG oo uu degan yahay yarkii yaraaye Beljika deganaaye maxay ahayd Siciid sooma, isagana maxay ahayd inay waxaan leenahay waan salaamaynaa, sanad wanacan oo wanaagsan baan leenahay gebi ahaantood. Waxaa kaloo xaggan aan leenahay sanad wanaagsan xisbiga Fruit uu hogaamiyo maxay ahayd inay Kadhacami, xisbiga maxay ahayd inay uu hogaamiyo maxay ahayd inay Perober oo isaguna hogaamiyeyaasha kamid ah, isagana waxaan leenahay sanad wanaagsan. Waxaan leenahay gebi ahaantood moogtahay dadka iyagu ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti ama ku nool waddanka dibadiisa ku nool, iyagu mar walba u halgamaa xisbiyada rayidkan ka hadlaya, iyagana sidoo kale waxaan leenahay sanad wanaagsan. Halganku waa dheer yahay, qof laga maarmayo ma jirto. Gebigiina oo dhan amba isku waafaqa maxay ahayd inay subject of the topic, amba waxay ahayd inay arrin quran isku moogtahay waafaqa amba isku diida maxay ahayd inay gebi ahaantiinba waxa weeye waxaad rabtaan aad raadinaysaan haddaad wada fadhiisataan waa dimuqraadiyad. Waxaad raadinaysaan waxa weeyaan waa xorriyatul qowl. Waxaad raadinaysaan waddankiina xor aad ku noolaataan. Waxaad rabtaan waddanka oo dadka oo dhan wada deeqa oo cidna lagu faquuqin. Taliska maanta Jamhuuriyadda Jabuuti ee isagu ku salaysan qabiil, niman qabiilistiya haysta oo iyagu maxay ahayd inay dadka moogtahay gebagabeynaya oo moogtahay u geysanaya dhibaatooyin waaweyn, qaar ku naafoobay, qaar noloshooda ku waayey, qaarna jeelasha lagu wada xereeyey. Heestii maanta wada dhegeysanaynay iyadu jadiidka cusbeed ee wada maqle aan wada maqalnay maxay tiri? Markii geesiyadii iyo aqoonyaankiiba hee jeel la wada dhigay, jeel la wada dhigay. Waayahay Xasan Daaliye, barnaamijka intiisii dambaan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan maxay ahayd inaan soo gabagabayno. Kulli waxaan ku gabagabayn doonaa heestii Karmaqaate, maadaama uu Cabdalle Cabdo uu nala fadhiyo waanu ka faa'iidaysanaynaa. Cabdalle Cabdo waxaa laga rabaa in uu ka jawaabo. In badan waan ka soo hadalnay taariikhihii iyo dhibaatooyinka aan kusugan ay reer Jabuuti ku sugan yihiin aan ku sugannahay. Haddaan maxaan anaga qurba joogta nahay, aad iyo aad bay noo dhibaysaa dad waddankeenii oo dadku ay aad ugu dhibaataysan yihiin, waddankii oo mugdiya uu nini waddankii taladiisii oo dhan gacantiisa gashaday oo uu noqday dadkii wadanay. Cabdallow, mudane Cabdalle Cabdo, waa maxay waxaad shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti aad maanta aad ugu baaqayso ee ah solution? Waa maxay waxa maxay ahayd inay waxaa loo baahan yahay xal? Xalku waa maxay sida aan uga baxno mugdigani? Dadkan cabsiba haysa, saan idinku sheegnay, waa la dilayaa, gacan baa loola tegayaa, laakiin dadkan waxaa sameynaya jufadu waa afar qof, way yar yihiin.
Magac bay isticmaalayaan, shaar dowladeed, shaar qabiileed, Ciisa ay leeyihiin, iyagoo dadkii leynaya iyo magaciisa ku leynayaan, dadkiiba isku dirayaan. Marka arrimahan oo dhan waan arkayna, xeeladahan oo dhan waan iska arkayna. Waa maxay waxaad kula talinaysaa shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti sida ay 45-kan sannadood ee la dullaystay uga soo baxaan?
Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, ina miit baan ku jiray. Ayaalow, horta walaalnimadu way wanaagsan tahay, runtana lagu sheego way wanaagsan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle Ciise la'aantii waxba ma noqon karo horta, taas waa inaan isla garanataa horta. Ninka halkaa dhigay Ciisa meesha ku haya, walaalkayow. Ciise ayaantuu tashado uu diido ninkaasi, horaan u sheego oo ninkaasi ma joogayo meesha, inaan been isku sheegin. Waxa weeyaan Ciisuhu weli ma qancin ninkaas u gumaadaya, Ciisuhu weli kama qancin, weli support bay siisaan. Waayo Ciise weyne hadduu tashado ummadda kalena way raacaysaa. Ummadda kale waxay sugaysaa inay Ciisuhu dagaalka halka hore u galaan say u raacaan. Haddii Ciise dagaalka gelin, walaalkayow, ummadda kale dib bay u joogsanaysaa. Waa inaa wixii runa run aan sheegno. Maanta ciidanka markaad aragtid, Ayaalow, ciidanka markaad eegtid 80% waa Ciise wey, waa Ciise wey. Marka Ciisuhu xabad rasaasoo dhicin bay ninkan meesha ka qaadi karaan hadday doonayaan wey, hadday tashadeen wey. Laakiin Ciisihii baa loo kala saaray jilib jilib iyo qoloqolo loo kala saaray. Ciise weyne taa inuu ka weynaadaa. Ciise weyne inuu danaha ummadda reer Jabuuti ka shaqeeyaa, Ilaahayna u weydiin. Waayo ninkan meesha joogo waa ninkoogii wey. Hana laga yaraa ninkaasi jufu meesha dhigtay, wuxuu doon ha dhigto. Yaa quweeyey, yaa itaalka intaa leeg dhigay? Jufadiisu waa dad galoono sarsaro bay sitaane, dagaalka ma galayaan, dagaalkana kalaa galaya. Marka maxaa mala ah? Dalkan sideen u badbaadinaa? Dalkan waxaa dalka wax gashaday maanta haddii aan dhabkaadana, Ayaalow, ummadda Ciise ummadan jecelo walaalahay weeye. Kowdhe, waxa weeyaan waxaa dalkan maanta investment ku sameeyey waa ummadda Ciisaha weeye. Dalkan hadduu ka burburo maanta reerkaabuu ka burburaya, wax kasta halkaasay gashadeen. Dee suu dalkan u burburin waa inay malo la yimaadiin, ay fariistaan, malo la yimaadiin. Kanaa Cafara, kanaa Cisaaqa, Cisaaq baa naga qaadan. War shakada ciyaalka halan laga daayo. Cisaaq baa qaadaniyo, Gadabursi baa qaadaniyo, Cafar baa la wareegiyo. War meeshan Jabuuti baa la yidhaahaa. Ummadda reer Jabuuti yaa dooranaysa cidday doonto, laakiin constitutionkan waanaan iska bedelnaa. Wax iga caroon ha iga caroodo, walaalkayo, waan daalnay. Nin dalkan ku dhashaan rabnaa oo ummadda u naxaya, nin gandadibo ka yimid ma rabno. Wuxuu doonuu ka qaban karaa, uu ka shaqayn karaa. Anu waxaan ka hadlayaa madaxa dalka waa inuu noqdo sida adduunkan ku noolnahay, nin dalkan ku dhasha, Ayaalow. Kaa unbaa dalka u naxaya oo badbaadinaya, walaalkayo. Ummadda Cafartay noqotay, qaar baa dulleeyey dadkoogii dulleeyey. Da weyn bay ku barteen inay dumar afar afar guursadaan, iyagoo waaweyn bay barteen. Waxaa dhaqaalo yar bay heleen, dumarkii ay qabeen bay ka tegeen, dumarro kale guursadeen. Alaab kalena way barteen inay makhmaaradii iyo lacag inay yeeshaan iyo diintii bay ka baxeen. Kowdhe, waayo dadkoogo lagu hayo embargo, lagu hayo noorka, iyagoo embargo lagu hayo, waxba loo ogolayn, nolol loo ogolayn, iyo weliba horkacaan ay sacabka u timaan, kaagsan mayaan, kaagsan mayaan, way u haysaan weliba. Ka waran iyagoo gaashoonaya? Waa ta anigu qaadan waaye. Waxaa lagu leeyahay prime minister baa jira, wasaaro iyo wasiiro, waxba maaha, waxay yihiin ma jirto, ma jiraan, wax jiraba maaha. Walaalkay, haddaad i aamini wax war waxaan garanayaa, Ilaah oo naxariistee, berigaan Yurub ka yimiday, Barkhad Gurad baan ugu tegey asagoo prime minister, Ilaah oo naxariistee. Markaan ugu tegey biroogii prime ministerka, shaqaan doondoonaya markaa, ma ogtahay, wuxuu yidhi aeroboorkan director baan kaa dhigay, aeroboorkan ku geenayaa. Wuxuu igu maaweeliyey 6 bilood, yaa xaqalgaari xumbilina ma haysa, sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, 6 bilood. Aakhiritaanka wuxuu iga yidhi, war meeshan Ciisa haystee, waxba ma jiraan buu yidhi. Ka waran? Halkaa buu igu riixay. Ka waran? Anigoo la aska noqotid oo Yurub askaga noqotid, dalkana ku soo noqon, yaan imtixaan ka maray mobil. Imtixaankii baan helay, anigoo war ahayn baa lii soo sheegay. Wallahi gabar walaalkay qabo oon xaggan ka sheegayn yaa tir waa lagu doondoonayaayo, miyaad mobil tegin?
War warba yaa ii sheegay boodboostaalka waxaan ku qortay nin waxaan isku nahan ku qortay boodboostaalkiisa, kaana boosta ma tago, ma soo furo. Ina warqadaha ii soo diraan imtixaanka helay inay rabaan. Sidii baan ugu garaacay, sidii baan shaqada ku galay, sidii baan yani waxaan kuu sheegaya ummadda dadkan matelaysa Cafarta laguu sheegayo waxay awood leeyihin ma leh. Kowne awood ma leh. Wuxuu kugu riixuun, wuxuu koran war meesha waxaa ma jiraan, Ciisa meesha haysan buu koran. Xumaantuu bilaabaya, xumaantii iyay abuurayaan in adiga oo dadku ugu reebaan ay ku yidhaahin reerkaaba oo haysta, annaga waxba nagama go'aan. Marka waa dalka qarar mas-uulka dalka haysta waa qarar mas-uulnimo. Ka kaalay berigii Xasan Good meesha haystay, dowladdu ha jirtee, dowladnimo ha u yaraakaatee, qabyaaladdu markaasay bilowday. Yaa lagu bilaabay? Dadkii reer Jabuuti ahaa ee asalka ahaa ee metropolitaanka ahaa ee Faransiiska la soo shaqaynaya ee garaadeega ahaa ee metropolitaanka ahaa baa lagaga takhalusay. Dad kalaa lagu bedelay. Waxaa la yidhi waa FLCS, uma diidani, way gali karaan, laakiin dadkii reer Jabuuti asal waa la khaarajiyey, waayo wax nac bay leeyihin, waxna way diidi karaan. Laakiin dadkan ishiga leh waa adiga arkaya maanta, waa wala ishi wax ninka yacni ciduu ka cabsano male. Wixii reer Jabuuti ah ka takhalusay. Aaway Cawaale Geele? Anuu Cawaale Geele waan la xirnaa, jeelka Gabood baan kula jiray. Geesi weeyaan, waa geesi, geesi tol waayo waa Cawaale Geele. Nin wanaagsan, sharaf leh, ixtiraam leh, damiir leh, oo wallaahi aqoonyaan ahaa. Anaa u qori jiraa Faransiiska markaan warqado qorayo. Waxaan ku wala jiraynay sel quraatan ku wala jirnay, saliil Cafaar baa la odhanayay. Geesi ninkaasaa geesi ahaa. Ilaahayna baa ila kulmiyey, Ilaahayna ha u naxariisto. Marka ayaalow meel baan gaaraynaa. Bal horta Ciise ha isku noqdo oo bal Ciise wuxuu doonayaan garanno. Ma dalkan ha la badbaadiyo, dalkan ha la badbaadiyo,
Waaye.
Ha la badbaadiyo. Marka ummadda kale Ciisa u yeeri karo, oran kara maxaa inoo dana, saasaan u arkaya. Laakiin qori la qaato oo lasoo jabhadeeyo, dee taasi waa iman doontaa. Markaad qofka ku haysid oo pressure aad ku haysid oo qofka noloshaad u ogolayn, dee inuu qori walaashii magaranaysa la violeeyo oo magaranaysa wax loo diido oo shaqo loo diido oo ree hebel loogu diido, qorigu imanaya walaalkayo. Taa intaanu gaarin xabad digoo dhicin, haddii aan wada tashanno ayaa low reerkan magaranaysa in Cumar Geelle reer ma matalo. Reerkan Mamaasan la yidhi shaqa kuma le ninkan. Ninkan waa maafiya, waa maafiya yar uu soo urursaday, uu ku cunaya, uu ka dhaadhicinaya kuwan kale. Meeshan Mamaasan baa le. Mid baan u sheegay, meeshan Mamaasan ma le, meeshan reer Jabuuti baa le. Madaxweyne waxaa ka noqon kara cidday reer Jabuuti doorato oo dalkan u dhashay. Constitutionkan baa lagu khalday. Constitutionkan markii waxaa laga gaarsiiyey 1991kii, markii dagaalkii friidka laga gaarsiiyey. Anigu mataqaanaa ma voteen, j'ai pas voté parce que waan akhriyey. Madaxweyne waxaa lagu leeyahay 40 jir ha noqdo, samadana ka soo dhaco, ma dhici karto. Waa inuu ku noqdaa nin. Marka ayaa loo baneynayay Xasan Guuleeda, Ilaah u naxariisto, dalka ku dhalan, dalka kuma dhalan, iyo Ismaaciil Cumar Geelle loo baneynayay. Ismaaciil Geedi iyo Aadan Roobli iyo dadkii kalena Ilaah u naxariistay, way iska ogolaadeen. Waxaa lagu shidaaray Ciise wada Ciise dhinaca arama dheera. Haye, Ciise cidna arama dheera. Kuwii Jabuuti aaway? Maxay wax uga noqon lahayn Jabuuti?
Waaya Cabdilla Cabdo, horta aad baad u mahadsantahay. Waxyaabo badan oo xeeladihii nimanka jufada ay sameeyeen. Haddaan anu kuu sheegana, Ciise maanta waxba kuma haysto oonan ahayn jufada. Ciisaha maanta kuwa ugu badan ee la gowraca waa Ciisaha, kuwa Jeelka waa Ciisaha.
Waa sax. Waa ogolahay.
Kuwa ugu daran yahay waa iyaga, wallahi.
Waa runta, waa runta. Ayaalo waxaan u jeeday Ciise maanta hadduu is abaabulo meesha uu bedeli karaa baan u jeedaa, ma ogta? Itaal buu leeyahay.
Nimankii waan u sheegaynaayo annagu waxaan idhahdaa mar walba qabiilada darifka ayaa noqonay, qabiilada hareerada fadhiya, dhexdana waa wax ku cunaysa. Waa maxay ahaydeen nimankii jufada Cabdiraxmaan Ceelayaa dhexda fadhiyo, xoolihii oo dhan wada liqay. Waan daawanaynaa. Maanta laga bilaabaa waxaan ku sheegaynaa, aan ugu baaqaynaana, maxay ahaydeen walaaliheen qabiilada kale ee Soomaaliyeed, Afar, Carab, in nimankaasi aan annagu in yaro oo yaroo sibora annagu aan siinayn, in yaroo yar oo sibora nimankaas in meesha laga qaado ay tahay muqadas. Nimankaasi in laga qaado meesha waa muqadas, qasab weeyi in la keeno dastuur dadkoo dhan wada deeqa, dadkoo dhan u wada codeeyaan, oo afti dadkoo dhan laga qaado, iyo in waddankani lagu badbaadiyo. Maxay ahayd inay si alle si ay doonto, by any means waa in lagu badbaadiyo. Hadday tahay waan waan, hadday tahay xoog, wax walba lagu badbaadiyo, nimankaasna meel iska saaro. Xasan Daaliye, barnaamijka waan dheeraynay, waa 2 saac iyo 34 minut buu socdaa. Adigaanu ku daynaynaa soo daadi moogtahay noo soo.
Waayahay, ayaan le aad baad u mahadsan tahay.
Heestiina waan ku gabagabayn doonaa aan moogtahay cusbayd ee kasoo.
Waayahay.
Heesta waa nagu celcelisiin, waxaan doonaynaa inaan sheergarayno oo noo soo dira heesta.
Waayahay Ayaanle, waxaan rabaa inta heestaa la saarin, hees baa jirtay, heesihii aan soo xulay, heestii ku xigtay ayaan jecelahay inaan wax yar dadka la dhegeysiiyo, kadibna heestiina noo saaro. Annagoo ku jirna mana baxayna caawa. Waa Happy New Yearkii, waa habeen taariikh leh, waa 22-kii.
Ani waa 3dii galabnimo kowdhaha ii wada sheekada.
Ha, wadawaalaya. Marka waxa weeye Ayaan leh, kolleyba waxaan jecelahay bulshadana daawanaysa Jabuuti toos ku xidhan, adigoo Ayaanla iyo Cabdallo oo aad arkaysid taariikhda halkuu kaga jiro iyo waktigu uu soo maray iyo maanta Maraykanka uu faa'iideynaya, intuu ummadda reer Jabuuti u faa'iideyn lahaa xagga dhaqaalaha, uu dhaqaalaha ummadda reer Jabuuti u ilaalin lahaa, uu dadka u daryeeli lahaa dhaqaalaha Jabuuti, bulshada shaqaynaysana dhaqaalaha uu gaarsiin lahaa, inta fadhidana uu siduu u siin lahaa shoomeerka, siduu u siin lahaa wax maad aragtay daruuriya ay dadku ku noolaadaan ayuu geli lahaa. Laakiin waa nasiib daro inay dadkii reer Jabuuti, dadkii wax garanayay, dadkii dadka ka naxay, dadkii dalka u dhashay inay bannaanka joogaan, uu cadow meesha iskugu yimaado. Aad baan uga xumahay. Heestii heesta ay ku xigtay ha soo geliya Ayaan le, ila dhegeysta. War raaxaysana caawa, waa waxa weeyaan waa Happy New Year weeyaan, raaxaysta, waa ummadda ha u raaxayno. Dadkayguna ha raaxaystaan. Maxaa dhacay?
Dadkiina ha raaxaystaan, waa afka lagaga joogaa, ha raaxaystaan Xasanow.
Ha raaxaystaan ummaddeedu, ha raaxaystaan, waa la dilay dadkii. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay barnaamijka inaan kusii socono. Kolleyba bulshadana daawanaysa iyo intana daawan doonto waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Jabuuti Toos iyo Xasan Daaliye. Kolleyba muwaadino aad aad qiimo ugu leh dalka Jabuuti ayaan la Ismaaciil baa igara fadhiya iyo Cabdil Cabdo, labaduba waa laba nin oo reer Jabuuti ah oo aad iigu weyn aniga dhankayga, ummadda reer Jabuutina aad ugu ballaadhan, Jabuuti Toosna ka howlgala, dadka reer Jabuutina ay jecel yihiin barnaamijyadooda. Waxaan jecelahay Cabdalle iyo Ayaanle laba su'aalood oo gaagaaban baan weydiinayaa oo aad u yar fudud. Labadaas su'aalood waxa weeyaan inaad labadiinaba, waxaan jeclahay maadaama ood ii barbar fadhidiin, kolleyba barnaamijka ila wadaagaysiin, anigana wax badan baa igu jira, calooshayda way buuxdaa, madaxaygu u buuxaa, muwaadin reer Jabuuti aan sidiinoo kale, laakiin taariikh badan soo joogo. Waxaan jeclahay Cabdalle, Jabuuti mar waliba waa la walwalaa, walwalka Jabuuti uu batay, 43, 45 baa la socdaa, somaad garan. Walwalka Jabuuti iyo taariikhda Jabuuti ee afartan qof ee mar waliba laga hadlayo ee laleeyahay Jufaa samaysay, ina Cumar baa sameeyey, gabadhiisaa samaysay, gabadhiisaa wax cuntay. Reer Jabuuti haddii aad tihiin qurba joogtihiin iyo dalka gudaha jooga, waa afar qof, waa qoys ubadkiisii iyo afar qof oo Turkiya iyo reer Jabuuti oo dhan. Ceebta intaa leeg ee dhex socota maxay tahay oo afartaa qof iyo afartaa nin iskaga qaban lahayd? Waa su'aal weyn.
Xasanoo, su-aashaa leh.
Labadiina waa nii dhiibay.
Anaa ku hormaro. Anaa ku hormaray. Maalin hore halka waan ka hadlo arrimahaasi. Waddankani laga raalli noqdo iyada oo aniga laftigee maanta aan hargab iyo hayo. Waddankani sidaad wada ogsoon tihiin wuxuu ahaa horta dee waddan maxay ahayd inay markuu ay yimaadeen nimankan Faransiisko, gaaladu ay yimaadeen, xoolo dhaqataa la iska ahaa. Marka laga hadlayo dimuqraadiyad iyo marka laga hadlayo maxay ahayd inay waxyaabo badan oon ku hadalno, waxay noo tahay annaga waxa jadiid oo kale nagu hayta. Gaaladii markii meeshii ay yimaadeen ay arkeen inaan annagii laftigaygii dimuqraadiyaddii aan u fahamsanahay si qalada, way ka faa'iidaysteen oo iyaguna waxay yidhaahdeen dadkan kala furfur, wayna kala furfuray. Waxaa nalooga dhigay dhinacaad markaad dibadda usoo baxdid, guriga aad ka soo baxdid, iskuul aad wada tagtiin, aad wada shaqaystaan, amba aad wada tihiin dee inan iyo abtigii aad tihiin, amba aad tihiin ooriyo walaal.
Amba carruurtaada iyo carruurtiisa ay wada ciyaaraan, amba dee aad ceesho milci tihiin, in lagu yidhaahdo ninkani marka maxay ahayd inay wax la kala qaybsanayo, ninkani waa cadowgaaga. Cabdalla Cabdo, walaalkayga weyn, aadkii aadka u ixtiraamayo oo maanta maxay ahayd hadda nala fadhiya, waa walaalkaygii weynaa. Laakiin marka aan Jabuuti joogno waxaa layga dhaadhicinayaa oo noolagu kala kaxaynayaa qoomiyad buu ka soo jeedaa Cafreed, adna waxaad ka soo jeedaa qoomiyad Soomaaliyeed oo Ciisa, waana la kala kaxaynayaa. Waxaa lay doonayaa in layga dhaadhiciyo Cabdalla waa cadowgeygii. Anna waxaan aaminsanahay Cabdalla gurigiisa waa gurigaan u hooyanayaba aan nabadda aan ku helay. Marka waxa weeyi niman baa waxaan ka soo shaqeeyey tii gaalada ayay iyaguna sii casriyeeyeen. Markay casriyeeyeen waxaa laga dhigay in dadka reer Jabuuti loo kala waxa loo kala fadhiisiiyey, nabadaan baa la fadhiisiyey. Anoo dhalinyaro ah oo soo koraya waxaan tegi jiray guudka dhalinyarta, carruurta guudka la ciyaari jiray. Waxaa ku jiray reer Karsade, waxaa ku jiray maxaa ahayd inay reer Angaal, aduu de xaafado badan bay ka iman jireen, qoomiyado oo dhan baa isku jiray. Tajoora waan tegey, anigu waan tegey, moogtahay Randa, dhulkaas oo dhan waan wada tegey. Laakiin anoo dhalinyara intaan dhulka aan tegin ayaa marka aan kubadaha ciyaaran laigu odhan jiray, Arxiba haddaad tagtood kubad kusoo ciyaarto waa lagu dili. Waa kusoo ciyaara anoo Arxiba dhowr jeer kubad. Ninka Brambros la yidhahdo waa la soo ciyaaray kubad, laymana dilin. Laakiin dadkii waxaa laga dhaadhiciyey in la yidhi Cafartii baa laga leeyahay war Ciise way ku dilayaan, waa khuuq, iska ilaali. Kuwii kalena waxaa laga leeyahay waa khuuq, iska ilaali. Derbi baa dadkan la kala dhex dhigay, derbi. Waxaan xasuustaa Xaysama oo isagu ku jiray emerdeeda, haddana ku jiray weli, yidhi war dadkani isku soo dhaweey oo waa kala kaxayninaya, ka daaya. Marka anu waxaan aaminsanahay tacliintaad doontid baro, brofeseerkaad doontid noqo, dhakhtarkaad doontid noqo, sheekhaad doontid noqo, diintaad doontid baro, waxa adiga shaksiyan kaa xoog weynaanaysa oo qofkii bini aadamka ka xoog weynaanaysa, weliba qofkii reer Jabuuti qabiilkaa ka sarreeya wax walba. Annaga qabiilku meeshuu naga noo taagan yahay, diintu ma taagno. Haddii maanta rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam aan dhaleecaysid, haddaad Allah subxaana Allahu tacaala aad caydid, rag baa jirta Jabuuti dhexdeeda diinta iyo de amba dibadeega de meel kastiba ku caaye, laakiin kuma dhibayso. Wallahi baan ku dhaaranayaa, hadduu nin baraha bulshada soo fadhiisto ambuu nin aad ku ag fadhiyo qabiilkaaga caayo, waxay u eg tahay in uu adiga shaksiyadaadii caayo oo kale aad ka dhigaysaa, shaksiyadaadii oo kale caayo. Waxaa loo baahan yahay qabiilkan aan ku dhegannahay inaan horta ka dhacno, aan ka dhaqaaqno. Markaan qabiilka ka dhaqaaqno, waxaad iska saartay dhabarkaaga aad ka dejisay wixii xumaan oo dhan ay taliska Ismaaciil Cumar Geele ama meel walba laga rabo. Marka lagu yidhaahdo ree hebel, ree hebel waxay doonaysaa ree hebel inay ku duulaan, keen lacag, lacag baan ururinaynaa, keen ree hebel saan ugu duulna. Laakiin wax suxla oo wanaagsan way dhacdaa in maxay ahayd inay carruurteedu ay baxaan amba iskuul ay tagaan, ay ina yaroo kale ay soo dhacaan. Markaan imaado ma waxaan soo kaxaystaa carruurtaydii oo dhan oo walaalaha iyo dadkayga oo dhan, reerka kalena saan iskugu duulno? May, Jabuuti kama dhacdo waxaas, iskuullada kama dhacaan, meel kama dhacaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka adiga qabiilkaaga dhibaata ay dhacdo amba qabiilkaagu dhibaato sameeyo, inaad fadhiisataan, wada hadashaan, inaad gacmaha ka hadashaan. Maa waa in afka laga hadlo, waa in xeer loo hoggaansanaado, waa in la noqdo dad waddankooga raba inay badbaadiyaan. Annaga ilaa intaan fahmayno diintaa noogu horreyso oo dad islaamaan nahay kow, laba bini aadam baan nahay, amba noqo Cafar, amba Carab noqo, amba Senegaali noqo, amba Soomaali noqo, waxaa ka horeysa waxaasoo dhan qof bini aadana. Qof bini aadana in aad ku weerarto, aad caydo, aad baadisho, aad ku weerarto qoomiyaddiisa, qabiilkiisa, wuxuu aaminsan yahay, waxa weeyi in aad qofkaasi aad meel kaga dhacayso. Ta saddexaad, wadaninimada ilaaliya walaalahayo. Qofku hadduu aaminsnayn waddankiisa, wax alliyo wax ka soconaysa ma jirto. Soomaaliya maalintii kacaanka lagu kala tegey, maxaa lagu kala tegey? Waa markii maxay ahayd inay Berbera lacagta laga qaado boorka Berbera lala tegey Xamar. Waa markii maxay ahayd inay diyaarada lagu gurtay lacagihii lala tegey halkaasi Xamar la dhisanayay, halkan kale waxba laga dhisi waayo. Waa kii lagu talagalay. Anigu waxaan leeyahay, waxaan la u sheegayaa dadka iyaga waxay ka go'aan ee reer Jabuuti, aqoonyahanka reer Jabuuti, dadka wax garanaya. Berritoole haddaa la yidhaahdo war nimankii Canfarta way go'ayaan, lagu yidhahdo adaa ugu wacan boorka Tajooro waxa ka lacagta ku baxdo oo dhan intaad soo qaadatid Yaa la soo galaysaa Jabuuti? Marka nimankaasi dhaqamadaa samaynaya.
Abtiyo, ma maqashaa?
Ciise, niman Ciise aan mateli karin.
Ma maqlaysaa?
Mateli kara maanta jufadu. Aan dhameeyo intaas. Jufadu Ciise ma mateli karayso. Weligood ba ha sameeyaan ceeleeye, dalool, maxay, war waxaas oo dhan waxba kama jiraan. Nimankani iyagaa waddanka burburinaya. Kala go' hadduu waddanku ku dhaco, hadduu waddanku burburo, dhibaatada waddankaas oo dhan iyaga ah ugu horreeya nimankaas jufada. Marka waxaan leeyahay ha shaqeeyo caqligu, qabiilkuna ma aha. Maxay ahayd inay waxaan maanta u baahannahay qaran baa loo baahan yahay. Waa inaad ka horreysiin qarankiina, diintiina ka horreysiin, bila'aantinimadiina ka horreysiin. Waa wada shaqayn kartaan, waa wada noolaan kartaan nin aan maxay ahayd in aad isku qoomiyad ahayn, sababta oo labadiinuba bil'aadantinimaad ka shaqaynaysiin, wanaag baad ka shaqaynaysiin. Waayo intaasaa kaga bixa.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdalle.
Wallahi de ayaan le si fiican buu u dhameeyey. Horta anigu waxaan ku darayaa uun yaroo history aan ku darayaa. 77kii markaan calanka helnay, waxay ku heshiiyeen ba Ilahu naxariista Xasan Guuleed iyo Axmed Diini inuu Axmed Diini noqdo chef de gouvernement, ma ogtahay, oo Ismaaciil Xasan Guuleed noqdo president. Faransiisku wuxuu yiri uun, Mr Xasan Guuleedow, war Afrikada ma jirto yiri dimuqraasiyad iyo mataqaanaa chef de gouvernement, waxoo dhan adiga ah, waxoo dhan chef des armées, prime minister, chef de gouvernement, balaayo jinijan isagaa loo dhiibay. Halkaasay qabyaaladu ka bilaabatay. Marka maxaa laga dhaadhiciyey ummadda Ciise weyne? Waxaa laga dhaadhiciyey Cafarigu waa cadowgaaga. Taariikh baan nii hayaa. Anigu baagga waxaan ka helay Faransiiska 1980kii. Afar baan ahayn, laba inamoodoo Ciisa, aniga iyo gabar inan Cisaaqa. War aniga gabadhii Cisaaq bourse-kii markaan dalbanay, ina carte d'identité baa laga rabaaye. Carte d'identité muxuu leeyahay xagga dambe? Xasna waad garanaysaa, 01 02.
01 02 03.
Ha, aniga gabadhii Cisaaq éliminé, bourse ma lihin. Labadii nimada Ciise bourse-ka waa iska heleen, alxamdulilah, kamaanu ooyin. Waanu waan iska gartay inaa qabyaalad nalagu diiday, waayo isku class-na waa nahay, isku class baan nahay, isku meesha.
Promotion quraatana waa tiin.
Ha, meel baan ka war helnay, isku jaamacaddana isku class baan nahayba. Iyo kuwa helaan waa naloo diiday. Annaga waxaana lagu yiri, haddaad doonaysid bourse-ka, geography dhigta. Raggaygii finance-ka sameynaya yidhi geography dhigo, geography hore tag, waana tagtiin. Aniga gabadhii war ma doonna, geography ma dhiganayne, dareerahaygana masruufayey. Marka taas waxaa kutusaysaa qabyaaladda halka laga soo bilaabay ina ummadda la kala dheereeyo. Marka waxay iska dhigayaan jufadani inay Ciisahana u roon yihiin calaa dalaadala wey. Horta waxaa lagu bilaabay ummaddii kale, ummaddii kalea la dheereeyey, xanuun baa la geliyey ummaddii kale, caraa la geliyey. Markii dambe Ciisaha loo soo noqday calaa dalaadala. Waxani waa wax la soo beeray, wax shalay bilaabmay maaha. Ismaaciil Cumar wuxuu qaatay uun alaabtii socotoon buu sii waday, waa lasoo bisleeyey, intii unbuu waday. Intuu meesha madaxweyne ka noqon, raggii Ciisaa loo wala xiray. Waxaa la yidhi rasuulkii baad caydeen, soo ma ahayn? Ya waa ka laga qaaday inaa cararin, inaa jeelka la geeyey. Waxaasoo dhan qabyaaladda waxaan way socotay. Laakiin ummadda reer Jabuuti goor bay caqli yeelanayaan? Waan isweydiiyaa, goormay wax fakirayaan? Waxaa lagu oranayaa, war Cafartii baa qori qaato, wuxuu leeyahay boos waa la laayo. Hadda adduunka lama socdo, halkaa Cafarta qaataa waana la laayo buu ku leeyahay. Inaa run loo sheegayo, been loo sheegayo, ma analyseynayo. War ummaddan maxaan isku haysanaa? Beritoole hadduu kala go imaado, ay ummaddan gadoodo, dalma jirayaan. Horta la ogaado waa intaasi. Ninanka kale kama itaal weyne. Jabhada haddaad samaysatid, dhaqaalahaagu burburayaa, moogtahay. Waa inaa la fikiraa dagaal, waa inaa laga weynaadaa, waa inaa miiska la fadhiistaa, waa inaa la sheekaystaa, waa inaa xaq lagu wada noolaadaa, waa inay dadku danta dalka iyo dadka laga shaqeeyaa, inaan jufoon laga shaqeeya maaha. Annaka waxaas ugu maqaan ogolaanay markaan keennay inuu Ismaaciil uu noqdo madaxweynaha qasabka oo laga dhigo oo cilmi lahayn oo qasaba. Inama heline, odaygii baa helay, odaygii horaana helay, inaa u naxariiste. Odayga Jabuuti aan joogay, odaygii baa helahayd maahayn? Maraykan baan joogay, odaygaa baa helahayd maahayn? Odaygii muxuu ahaa furunlaha lahaa, muxuu ahaa? Waan ilooy magaciisii.
Muse Axmed, Muse Axmed Idris.
Muse Axmed Idris baa helay vote-ka, waa looga boobay, isagaa la siiyey. Anigu waan garanayey marka isagaa la siiyey in dhulkan baaba'ayo. Waa un homme qui ne cherche que ses intérêts. Dowladnimo iyo say dowlad u socoto iyo war waxaan shaqadiisa maa dastuur suuq socdo iyo wuu ku joogjoogsan, wuxuu kule waxaan ima qabtaan.
Waxaan ku weydiiyey, Cabdalle, Cabdalle, waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Cabdalle, waxaan ku weydiiyey su-aal jawaab weyn, waa su-aal jawaab. Cabdalle, Jabuuti, ummadda reer Jabuuti waxay yidhahdeen Cafar iyo Ciisa dalka ku nool, qowmiyado badan baa ku nool, Carab baa ku nool, Suudaan baa ku nool, waxaa ku nool qabiilada maad aragtay culawaha ama maaragtay gabooyaha Somalia, waxaa ku nool dad, waxaa ku nool Isaaqa, dad waxaa ku nool Gudabuusiya, dad waxaa ku nool Daarooda Jabuuti ku dhashay. Dadkaasi maxaa loo xaqirayaa oo loo idhahdaa Jabuuti Cafar iyo Ciisa leh?
Waxa weeyaan jufadu systemkii way baratay. Markay Cafarta jeebka soo gasho waxay meeshaan labadii nin baa leh. Hadda Cafari waxba ma leh, waxbana kuma haysto, waxba kuma haysto. Laba mataqaanaa mobiil markaan ka shaqaynayay waxaa islaayey nin Caraba iyo nin Ciisa islaayay, gardien bay ahaayeen. Anna habeennimadii baan shaqo tegayo, baabuurkii baan bargareeyo, labadii is haystaan imiday. Markaasuu kii mataqaanaa Ciise camuudda qaduu yidhi, "Carabay, ciidan anigaa leh." Cafarigiina uu dhex joogaa, waa arbiter, dhig buu ka yidhi, "Ciidda anigaa leh." Labadii baa iskale. Haddana ka waran hadda, waa laba gaardiyaan, waxna ma haystaan. Waa wax laga soo dhaadhiciyey, brainwash baa lagu sameeyey dadkan, Xasanow. Brainwash waa la xaqiray. Weliba waxaa aad loo xaqiray, walaalkay Xasanow, inamada Suudaanta ku dhasha dalka waa la xaqiray. Ta kale, kuwan Soomaalida gabooyaha, kuwaasaan ku ooyaa. Gabooyaha xaq bay u leeyihin dalkan, walaalkay. Le forgeron Jabuuti ku dhasheen, waxba ma haystaan, député matala ma haystaan, walaalkayo. Xaqdarrada Ilaahay uu ka soo saaray Jabuuti ma og tahay? Dadka haddaad dulintid dalkan hore uma marayo. Maxaa u diiday xabad député ina forgeron u helaan iyo gabooyuhu inay helaan? Dad Soomaaliya oo dalkan ku dhashay waad garanaysaa adigu, Jinac, Ree Abokor, Duudu, dadkeenni oo dhan baa ku nool meesha, ma og tahay?
Waxaan ku oranayaa, Cabdalle, waxaan ku oranayaa Cabdalle, maya, Cabdalle, waxaan ku oranayaa, markaad eegtid geeskeenna amba dalka Jabuuti amba Boorama aad tagtid, Hargeysa iyo Soomaalida weyn ee Muqdisho, maaragtay koonfur waxa weeyaan iyo Itoobiyaba, sida loo xaqiro dadkaasi gabooyaha, Jabuuti looma xaqiro.
Carabta waa lamid.
Jabuuti waan kala guursanaa. Gabadho gabooyaha wiilka Ciise way guursataa, wiilka Cafareed way guursataa, wiilka Carbeed way guursataa, wiilka Isaaq way guursataa. Wiilka Ciisena gabadha Cafareed, gabadha Gadabuursi, gabadha Gabooye uu guursadaa Jabuuti dhexdeeda. Laakiin waxaan ogahay, Cabdallow, oo taariikhda haya oon mar waliba la socdaa adduunka inta aan noolahay ee waktiga Ilaahay uu siiyey caafimaadka iyo nolosha, waxaan ogahay dalka dibaddiisa, hadday noqoto Boorame iyo hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto koonfur iyo Etoobiya, dadka gabooyaha looma ogolo inay gabadh gabooye ay guursato qof Soomaaliya oo cid duu doona kasoo jeeda, Saaq, Gadabuursi, Daarood, qofku doona, reerku doona ha noqdo, lama ogolo. Waxaa la idhahdaa ma geyno. Sababtaa maxay ku timid oo dadka loo xaqiraya? Intaa dadka la xaqirayo, dadku wadannada may hagaagayaan mise ma hagaagayaan?
Waxaan ku yidhi, Xasano, horta markaa taariikhda u fiirsadaan gabooyaha waan akhrista oo taariikhda ku noqday. Horta waxaan la sheegay waa beenba weeyaan, waa wax la alifay. Meyd bay cuneenoo, hilib meyd bay cuneenoo, hee isma gursa. War waxan waa sheeko weeye. Waxa weeyaan dadkani waa très intelligent, waa artisanat dadkani. Wuxuu kuu sameeyaa waranka ayaa kuu sameeya, waranku kuu sameeya, dherigaad ku karsan cuntada ayaa kuu sameeya, midida ayaa kuu sameeya. Adu maxaa taqaanaa? Ari unbaad daba socotaaye. Marka waa la xaqiray dadkan, waa la xaqiray, xaqiraadii bay ku jiraan. Waa dad goba, waa gob. Anu Maraykan baan ku arkay, Jabuutina kartakaad baan jaar ahayn. Waa runtaa, waa laisguursadaa, waa laisguursadaa. Ciise, Cafar, Carab, gabooyo waa dadkeenna. Anutaan ka hadlay waxa weeye xaqoogii lama dhanaysiin, xaqoogii may helin. Halkan Maraykan waxaa ku nool dad badan oo gabooya oo reer Jabuutiya oo Kenya ka imid oo Fresno, magaalada Fresno la yaro, California ku taala degan. Waan u tagaa markay xaflada leeyihiin. Qaar baan ka garta oo reer Abukor iyo Forjaro ahaayo yaan ka gartay San Diego iyo waa dadkeenni. Laakiin systemkan, walaalkayo, handaan systemkan ma garanaysa, system maaha, waa jufo, waa junta, waa junta. Juntadani haddii la qaban waayo, dalkan dagaal sokeeye ku wadaan oo dalkan uu baabi'i doonaa. Jabuuti labaa u kala go'i hodha, waxay noqon doontaa xaafad xaafad in kastoo xukumo. Waxa weeyaan qofka haddii aad wixiisa u ogolaan weydid, dee qoriga inuu qaato maxaad ugu diidi, Xasanow? Ta kale, Soomaalida kale aad sheegaysid diin ma haystaan. Mar anaa kuu sheegay waxay diin ku haysan. Waxaan ka qayb galay aroos yaan tegay aniga islaanteeda oo San Diego lagu sameeyey. Gabar Soomaaliyeed waxaa guursanay nin African Americana guursanay. Laa ilaha illa Allah ma yara, waa African American. Sacab kaloo tumaya, African Americana gabadhii guursaday. Kii gabooyana waa loo diidan yahay.
Ee Soomaaliga ahaa, ee Islaamka ahaa, ya waa loo diidan yahay. Kani Maraykanka ee magaranaysaa meel uu socday iyo meel uu ka yimid garanayna, ya gabadhii.
Waa loo sacbinaya.
Waa Maraykanka madow, way
Waa loo sacbinaya.
Waa loo sacbiyaa, waa loo sacbiyaa. Nin Gabooyana waxaan garanayaa loo diiday gabar Soomaaliyeed Sandhigo. War waxaan dadkan waxba ka siiye, war ninkan madow waxba ma haysto. Kuwa Muslima way yar yihiin, ha yaraadaan.
Waayahay.
Kuwa feecan yani waa aad bay u yar yihiin. Gabdhaha isma hayaan Soomaalida, xabadan dhaash isma hayaan, 2-3 sano isma hayn karaan, waayo dhaqankii baa kala gooniya. Ninkan wixiisoo dhan waa musuq maasuq. Dadki dadkan ma shaqaysta u badan yihiin, ma caayiya, ma shaqaysta u badan yihiin, ma ogtahay? Hadday shaqaysanayaan indho yar, indho yar kama teliyeen Maraykan, indho yar oo markasta darajada haysta.
Aad baa umahadsan tahay walaalkay. Kolleyba ayaan le adaa kuusoo tabinaya, waxaan jecelahay.
Insha Allah waad iga raalli noqonaysiin. Anigu waxaan wuxuu ka dhawaajiyey arrimo aad iyo aad xasaasi u wanaagsan. Waa Gabooyaha. Arrimahaasi waxay u baahan tahay inaan maalin barnaamij loo sameeyo oo iyagana aan soo casuumno, kasoo qayb gelino. Waxaan u malaynayaa waa fikirkayga unkaasi waa loo baahan yahay, waana muhiim inaan laga hadlo. Muwaadin baan rabaa inuu isaguna barnaamijka halkan baaq u diro oo walaalihiisa reer Jabuuti ee Soomaaliyeed. Muwaadinkaasaan siinaynaa insha Allahna. Barnaamijkii waan ku raagna, waa 3 saacadood. Waxaan jecelnahay inaan soo gabagabayno inigoo maanta. Waayahay, ku soco walaal, waa lagu maqlayaa. Kusoo dhawow Jabuuti Tos TV.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Si fiican baa lii maqlaa baan rajeynayaa.
Ha.
Waxaan doonisa wada salaamaya dhammaan daadihiyaasha, maxaan ku rahaa, Jabuuti Toos, Xasan Daaliye, Ayaale Xaaji Ismaaciil iyo Cabdul Cabdu. Aad baad mataqaana caawa naga farxiseen, jazakum Allahu khayr. Heesta wacana wanaagsan baad noo sheegteena, waxaan leenahay nagu wada oo kaga baxa heesta ha iloobina. Hees calaa hees calaa hees weeye. Hambal iyo Khadiir dalka Xasan Daaliyow aad baan u hambalyanaynaa, aad baan u mahadsan yahay. Waxaan rabay, walaalayaal muwaadiniinta reer Jabuuti ku xidhan Jabuuti Toos, in aan baaq yar aan soo jeediyo, anoo cidna aflagaadaynin, cidna aan caayayn. Waxaan rabay inaan la hadlo maadaama uu sanad cusub uu bilowday. Aduda weli anaka halka dhulkaan joogna ma bilaabin, dhulkan mataqaanaa Jabuuti u bilowday 2022-kii. Waxaan rabay in aan baaq usoo diro oon leeyahay mucaaradka reer Jabuuti ee dalka Jabuuti jooga iyo mucaaradka qurba joogta ah in ay mataqaanaa haddeed ay la yimaadaan approach kale, inay la yimaadaan tactic kale, in ay wixii hore ay ku fashilmeen. Marka horeysa inay fashilmeen waa inay qofku qarto uu idhahdo waan fashilmay, waxna waan badbaadin kari waayey, waan ku guuleysan waayey. Hadday noqdaan kuwa sugaya reer galbeed inay caawiyaan iyo kuwa doonaya iskood inay wax u bedilaanba, waa waktigii waxa weeye la aqoonsanayay khaladka kaa dhacay, sida u saxday khaladkaas. Marka waxaan rabay inaan ku dhiirigeliyo anuu cidna mataqaana markaan ku celinaya khalad in lay fahmin. Soomaalidu waxay tirahdaa nina hadalka sii warin, nina sii u qaadi. Mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ragga u ah mataqaana madaxda u ah, waa muddooyin badan waxay madax ka yihiin. Waxaan oran lahaa anigu waa waktigii waxaad joogtiin aad fiirinaysa blaska, aad u daynaysa dhalinyarta dynamiga ah ee muwaadiniinta reer Jabuuti aan Jabuutiga waxba ka soo cunin, ee dalka Jabuuti u maqan, ee wax u soo bartay, ee doonaya inay wax ka bedelaan, in blaska loo siideeyo oo la yidhaahdo warkaalaya idinku maanta waa doorkiinii. Inkastoo aniga oo adiga bishii intaasoo sanado inaan joogo maanta anaa nile je démissionne de mes fonctions, qof kaloo dhalinyara ha loo soo dhigto, soo sharaxda halkaa dhalinyarada ha laga wada camiro oo blaaska dhalinyarta ha loo daayo ayaan leeyahay odayada mucaaradka haysta. Waktigiinii uu dhammaaday, hadda nima sugayno. 2020 waxaan rabnaa inuu mucaaradku uu wax ka bedelo approachkiisa. Ta kale waxaan rabay inaan ogeysiiyo mucaaradka dalalkan dibadaha, dalalkan jaarkiina waan ujeedaa, Suudaan, Masar, adduunka wixii ka dhacday Printemps Arabe wixii la oranayay iyo tii Oromada u dambeysay, waxaa lacag geliyey waa diasporaga. Kolka diasporaga reer Jabuuti mucaaradka hadday daacad niga tahay waad doonaysiin Jabuuti inaad isbeddel ka samaysiin, hadal waxaa ku samayn kari weydeen, cay waxaa ku samayn kari weydeen, dhexdiinoo iscaydina waa kari weydeen inaad wax bedeshiin. Marka waqtiga waxaa la joogaa inaad gacanta jeebka gelisaan, account furtaan oo rag badan iyo dumar badan oo Jabuuti dhex jooga oo doonaya inay isbeddel sameeyaan, laakiin nin kasta ka welwelayo yoomiyahan qaato xaggee ka helaya, ubadkayga xaggee laga ayaa ii gelin inta aan haddii lay xidho iswada leeyihiin. Nin kastow haddii aad doonayso inaad daacadda kaa tahay inaan isku tago, account loo furo. Haddii accountka uu jirin oo laga baqayo qofna inuu nin kastaba qaado mas-uuliyadda qof Rag baa diyaara, dumar baa diyaara. Taa waan haynaa, listi baan haynaa inay soo bannaan baxaan oo habeen kaste iyo daraar kaste kaartiyada laga soo bannaan baxo. Maaha bannaan bax weyn oo laisku imada meel maalin keliya maaha. Ku soconaya ka sameen haddii hagaagi weydo, daraar iyo habeen baa la baxayaa. Raggani lacag baa la gelinayaa. Waa in mataqaana ay la arka dee dad mataqaana doonaya waddankiina bedela inay jiraan. Waayo waa inaad dhabar yeelatid marka laba qaadaysid. Kolka mucaaradku taa waa laydinka waayey, 45 sane socotaa. Kolka waxaan odhan lahaa, please, fadlan, haddii daacad niga tahay, sidaa ha yeelno. Fikirkaasaan soo biirinayaa, cidna ma aflagaadinayo, cidna kuma xubin. Ee waxaan leeyahay, bal fikirka ka warama mucaaradka inaad la hadeshiin oo tidhaahdiin war sidaa in la yeelo waa si wanaagsan. Anigu waxaan aad u tixgeliyaa waxa la yidhaahdo la résistance sans chef. Kama dhigno bilaa hoggaan. Waxa weeye dhalinyartan kaartiyada ka soo baxaysa, haddii ay liideer lahaadaan, liideerka marka la qabto way niyadjabaya kuwa kale. Laakiin haddii liideer lahaa waayaan ee gebigooga desisada ka soo go'do, ee maalin quraata yidhahdaan maanta laga bilaabaa ilaa katsanaga soo socda shan kaartiye soo baxa dharaar, shan kaartiyena shan habeen soo baxa, wallahi baan ku leeyahay, booliiska ma haysto askar enaf, maxaa ku dhahdaa, waxa la yidhahdo nombre d'effectif oo dadka jandaarka ma haystaan. Kolka waa la bedeli karaa wax si daacadna waa loo bedeli karaa. Waxa weeye annaka oo diasporaya ayay daacad naga ahayn halgankeenu. Kolka waxaan oran lahaa maanta barnaamijka ragga daadihinayo, hadalkiina taas kusoo gunaanada idinkoo raaliga, khaladna in lay fahmin, waa fikir waxa kasoo dhiibanayo. Bar 2022 ha noqoto tu diasporada reer Jabuuti dib u yahay, ayna financement aide financière soutien ay bixinayaan, maaha waa intaas
Aad baad mahadsan.
Ayaalow, ayaalow, ayaalow.
Cabdallah ka jawaabi.
Intaan inanka uu si fiican buu u hadlay, inaan ka yar hadlaan doonayaa. Wallaahi ninkani way farxiyey. Waxaan ka hadlayey depuis 2014 baan waxaan ka hadlayey inaan jeebka gacanta gelino oon kees u furno ummadda reer Jabuuti, kuwii banaanbaxay la xira aan magaranaysaa annagu yoomkooga aan siino. Horaan u sheegay diasporaga waa laga dhintay. Diasporaga inay jeebka gacanta geliyaan ma rabaan. War $100 nin kastoo reer Jabuutiya oo dirbadda ku nool handaan bixinno, dalka waan xoreyn karnaa. Ya anu wallahi 500 waan bixinaya every month. Waa inaa dalkan la bixiyo, ummadda shaqada laga ereeyo, la gargaaro, se u bannaan baxaan ay danahooga magaranaysaa. Haddii kale ummadda reer Jabuuti se u bixi, haddii ninka la ceyrsanayo shaqada laga ereeyo. Waa inaa, Xasanow, aan sameynaa committee wixii run ay dhab ka tahay isbedelku waa inuu jeebka gacanta gale bil kaste meel aan ku shubno oon dadkeenna u dirno oo mas-uuliyiin ku yeesha Jabuuti oon lacagta u dirno. Waxaan ururin karnaa 5,000 oo reer Jabuutiya, Maraykan lagama waayayo. 5,000 ya min $100 waa imis?
Lacag badan.
Waa lacag badan. Marka waa loo baahan yahay dadkeena gargaarno. Af inaan halkan soo fadhiisanno oon caytanno looma baahno. Waar jeebka waxaan gaarnay wakti inaan jeebka gacanta gelino oon gargaarno ummadeenna, kala xiro reerkiisaan ogaano. Magaranaysa annagu berigaan sentideed ahayn waan gargaaraynay inama badan oo reer Artaa iyo reer Dakhil aan gargaaraynay oon diraynay biilkooga markay la xiro wax kaste. Laakiin waxaa loo baahan yahay taas inay weynaato oo ummadda reer Jabuuti diasporaga aan sameyno committee oo meel kasta ku nool, oo committeegaasi dad dhacada loo dhiibo oo lacagtaa maamula si ummadda reer Jabuuti loo gaarsiiyo.
Waaya, waxa weeyaan Cabdalle, waxa weeyaan arrinta aad sheegaysid kolleyba looguma fadhiyo inaan TV-ga ka wada hadlo, laakiin wanaag badan baad samayseen iyo muwaadinka reer Jabuutiya ee dalka dibaddiisa jooga qaaradda Maraykanka, isagana aad buu mahadsan yahay, wuuna maqlayaa. Aniga Xasan Daaliya dhammaan baan kuu soo diray. Waxaan ku leeyahay aad baa u mahadsan tahay, dadkaaga waxaa ku dhiirigelisay wax wanaagsan, ummadaada waxaad la jeceshahay wax wanaagsan. Hawshay iyo su-aalahaagiina aad ba maad aragtay ay shucuur badan noo gelisay, laakiin wadahadal dambe ayaan samayn doonaa TV-ga dhexdiisa maaha, laakiin dib baan iskugu noqonaynaa anagoo dib u xidhiidhaynaa khadka telefoonka. Waxaan siinayaa Ayaale walaalkay, heestii baan kusoo gabagabeynayna, barnaamijkana waa gabagabo, ayaana nuu dhiibaya.
Waayahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay sanad wanaagsan, sanad wacan oo wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo oo baraaro badan Ilaahay ay idinka dhigo. Waxaan aad iyo aad aan halkan aanu leeyahay sanad wanaagsan walaalaha iyagu barnaamijkan ila qaybsanaya, Cabdalla Cabdo iyo Xasan Daajiye, iyaga eheladooda iyo gebi qaraabadooda iyo asxaabtooda. Saas leeg anu waxaan leeyahay sanad wanaagsan Asxaabtay intay wada garanaysa oo dhan, inta maxay ahayd inay qaraabadayda, walaalahay, carruurtayda iyo maxay ahayd inay my queen, xaaskayga, islaantayda, waxaan leeyahay sanad wanaagsan baan leeyahay. Xaaskaygana, boqoradayda, hooyadayna waxaan leeyahay hooyo macaan, saas leeg baan leeyahay, sanad wanaagsan. Waxaan maxay ahayd inay aad iyo aad aan rabaa inaan maxay ahayd inay fikirkaasi aad ka fikirtaan oo aad shiishaan. Waa fikir aad u wanaagsan fikirkaas ah. Maxay ahayd inay 100 qof oo reer Jabuutiya oo iyagu qofkiiba $10 uu bixisho waqti maxay ahayd inay sanada uu mar qura ku bixin karaya hadduu doonayo $120 oo Maraykana. Lacagtaas waxay noqonaysaa 1.2 million bay noqonaysaa, lacag million US ah. Haddii 2 sano saa lagu bixiyo, waa lacag maxay ahayd inay aanu ku iskaga dulqaadi karayno gaajada uu noo qoray kali taliye Ismaaciil Cumar Geele. Waa yahay, anigu intaasaan kaga baxayaa barnaamijka maanta. Waxaanan idinku gabagabeyneynaa heestii aan idinku talagalnay ee ahayd Garmaqaate.
Aad baa u mahadsantahay Ayaanle Ismaaciil. Kulleyba heesta inta soo gelin waxaan ku gabagabeynayaa anigana barnaamijka Xasan Daaliye. Haddaan ahay Cabdalla Cabdo, waan caawa aad u hambalyeynayaa. Guul iyo gobonimo waxaan ku leeyahay reerkaaga iyo carruurtaada. Ilaahay ha kuu barbaariyo sanadka cusubna iyo sanadka soo socdaba Ilaahay ha kugu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dhar. Waxaan leeyahay awlaadaadii iyo waalidadaadii Allah u naxariisto. Wixii kula dhashana kulleyba adduunka dibaddiisa iyo inta gudaha joogtaba waan soo salaamaynaa. Waxaan ku leeyahay anuu Xasan Daaliye ah, adduunka isma ilowno. Qof waxaad tahay muwaadina oo aad dadka reer Jabuuti u jecel, qalbigiisuna uu wanaagsan yahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu waqti fiican ku siiyo. Salaan waxaan kuusoo dirayaa walaalnimo, salaan waxaan kuusoo dirayaa ehelnimo. Rag waxaan nahay wada dhashay oo dubriya, labadeedu hooyaa walaala ah. Aad baan kuu salaamayaa Cabdalla Cabdo. Sanad cusubna waan ku leeyahay, sanadkaa sanadkiisana bash bash iyo barwaaqo Ilaahay ha kugu gaarsiiyo iyo cimri dharar. Waxaa kaloo u gudbayaa oon uga gudbayaa arrintaasi ummadda reer Jabuuti ee meel waliba ku nool adduunka daafihiisa. Waxaan leeyahay, waxaan ii rajeynayaa inta bugtana Ilaahay caafiyo sanadka cusub, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadkooga ha kordhiyo. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay dhibaatada ay ku jiraan Ilaahay ha ka saarayo sanadka cusub, Ilaahay ha siiyo waqti cusub iyo waa cusub iyo nolol cusub. Ilaahay sida adduunka loo nool yahay Ilaahay ha siiyo dadka reer Jabuutiya. Dhalinyarada mar waliba Facebooka soo galaya iyo baraha bulshada ee Jabuuti, hadday soo duubaan meelaha uskaga, meelaha wasaqda joogto, meelaha maaragtay wata diimisku yaallo, iyo dhalinyaro badan oo dareeskii ciidamada sita, dareeskii boorarka sita, marsooyinka ka cabanaya mishaarooyinkana, iyakana waxaan leeyahay taariikhda dib u raaca, waqtiga dib u raaca. Aabba qof aanan ku dhalin weligaa ha ku odhan aabbo, qof aanan ku dhalin hooye ha ku odhan. Hooyada waa mid, waa tii ku dhashay, aabbahaana waa kii ku dhalay. Nin waalid ku hayna lama idhaahdo waa aabbo. Aabbuhuna aad leedahay amba aad leedihiin mushaaradii waan weynay, dadkaas way nacakirayaan, dhibaatada baa nagu haya aad leedihiin mar waliba wana dhegaysanaa. Tabaqasho badan baan nii qabnaa, waana jecelahay, walaalahay baa tihiin. Meesha aad ku nooshiina waan ognahay, waa meel aad u dhib badan, laakiin iska daaya inuu Cumar iyo islaantiisa aad leedihiin wax noo qabta. Ninkaana jecelahay waa nii footeenay. Qofkaad la hadlaysiin waa ayo, maad garanaysiin? Waa kii baabi'iyey dalka, waa kii milaabishaarka kaa dhigay, waa kii walaalkaa dilay, waa kii dhalinyarada jeelka ku wada haya, waa kuwii macallimiintii iyo profesaradii laayay ee dilay. Kaasaad aabba ka leedihiin waxna sii mishaar bana naga gooyey. Waa nasiib daro. Heestii iyo habeenka 22.
Hadday tala guracanto igudidu xaaja garan weydo oo labada geesood murtida Laysku gacansaydho. Hadday tala ku racanto igudidu xaaja garan waydo oo labada geesood murtida laysku gacansaydho. Karmaqaate abaal gudinayay tala u geysteene, isaga gilgilo dhibkii sii ku haadinaya godobtiyo colaadaha ninka galaya loo dayni. Karmaqaate abaal gudinayay tala u geysteene, isaga gilgilo dhibkii sii ku haadinaya godobtiyo colaadaha ninka galaya loo dayni. Ummadeena ninka kala gure gabayaan loo daynin, hilbahooda ninka gadi jire gabayaan loo daynin, gumaysiga ninka nagu haye gabayaan loo daynin. Ummadeena ninka kala gure gabayaan loo daynin, hilbahooda ninka gadi jire gabayaan loo daynin, gumaysiga ninka nagu haya gabayaan loo daynin. Gaajada ninka nagu dileen weliga simbeeri, hooyada ninka garifaye gabayaan loo daynin. Gaajada ninka nagu dile weliga simbeerin, hooyada ninka garifaye gabayaan loo daynin. Gacalkan iswada gowrace isku garaabaynin, geerida ragga doorbide gumucu wada leefay. Yay galbane ninka kala gure gabayaan loo daynin. Gacalkan iswada gowrace isku garaabaynin, geerida ragga doorbide gumucu wada leefay. Yay galbane ninka kala gure gabayaan loo daynin. Gayigeenu waagu degeen gooni isku taagnay, een gogasha wada fiidsaneen garab iswada siinay, dhurwaagii gawsaxa soolistee boqnaha wada gooyay. Ushawaynta ninka geeri baday sow la garan maayo, shacabka inuu gebi ka lulay sow la garan maayo. Gayigeena waagu degeen gooni isku taagnay, een gogasha wada fiidsaneen garab iswada siinay, dhurwaagii gawsaxa soolistee boqnaha wada gooyay. Ushawaynta ninka geeri baday sow la garan maayo, shacabka inuu gebi ka lulay sow la garan maayo. Marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyey, ee guri walba geesi iyo gobana laga dooxay, xalaqii gashiga daaqayee gocandhadii keenay, ee dadkiisii kala gaasire gacal isweydaartay, gayiga colaaduu ku furay sow la garan maayo, inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo, inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo. Marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyey, ee guri walba geesi iyo Shiga daaqaye gocandhadii keenay ee dadkiisii kala gaasire gacal isweydaartay, gayiga colaaduu ku furay sow la garan maayo. Inuu gablanka dhigay gaaridiisow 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 la garan maayo.